لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. فقد قال المؤلف الإمام النووي رحمه الله تعالى: باب أسباب الحدث. Baabkan wuxuu sheekhu u baabaystay asbaab alxadath. Waxaan soo maray horta biyihii iyo noocyaalkoodii iyo say u qeybsamayeen. Marka haddana wuxuu maaragtay inoo dambeysiiyey weelashi, wixii maaragtay la isticmaali kariyo, waxaan la isticmaali karin. Qofka marka hadduu biyihii iyo weelkii iyo wixii isla helay, ruuxa muslimka ah inuu weyse qaataa laga yaabaa. Weyse qaadashada uu weyse qaatay waxyaalo maaragtay ka burinhaya ayaa jira. Sheekhu marka weysadii oo maaragtay uusan weli sheegin iyo wuxuu inoo sheegay asbaab alxadath. Qaar culimada waxay ka cabiraan nawaaqid alwuduu, weysada waxyaalaha buriya. Qaarna waxay ka cabiraan asbaab alxadath. Welibana sheekha maaragtay Najmulwahaaj kale oo minhaajka sharxaya wuxuu leeyahay asbaab alxadath ayaa ka haboon cibaaro ahaan nawaaqid alwuduu. Ayib, marka asbaab alxadathkii buu inoo sheegi doonaa, si maaragtay duuduubuna inoogu sheegi doonaa oo ishoosgeli doonaan. Marka haddii intaan weyse baranno, haddiina wixii burinhaya aan baranno, waxaad moodaa inay ka haboon tahay marka hore inaan baranno wixii weysada kaa burinhayay. Adoo yaqaana cilmigeedii leh wixii weysada kaa burinhayay, inaad weysada haddana aad barato inay sidaa haboon tahay baad moodaa. Saasaad marka moodaa sheekhu inuu soo hormariyey. Asbaab waa jamcu sabab, sabab jamaceed weeyaan asbaab. Sababna waxaa leeyahay maa yutawasalu bihi ilaa gayrih, wax kastoo waxa kale lagu gaadho, sida wadada ama albaabka ama wax kasta sabab ayuu noqon hayaa. Waxaa ka horeysa kelimatu baab, waa baabka u horreeya aynu maarata soo gaadhno. Waxaan soo maray kitaabu tahaara, maxaa ku xiga? Baabu asbaab alxadath. Waa inagii soo nidhi kitaabun fa baabun fa faslun fa farcun ayay noqon, oo maarata saas oo kale ayuu kitaabka sheekhu ku wadi karaa. Baabku markaa meeshaad wax laga galo oo maaragta ayuu noqon hayaa, isagana waad garanaysaan, oo meeshii laga geli lahaa masaaishan soo socota. Kitaabka hore in idiin tilmaamaya baab iyo fasal iyo kitaab iyo wax dhan idiin tacriifinaya. Alxadath, kelimatu xadath iyada waxa weeyaan maarata waa wax yimaada. Kolka ruuxii weysada qabay waxyaalihii ku imaanayey oo markaa weyse la-aan ka dhigahayey yaa lagu barahayaa. Afar shay buu sheekhu ku soo koobay, waana afarta jamhuurtu ay maaragtay qabto. Waxyaalo kale oo mukhtalafa uu iska daayey oo fara badan. Wuxuu ku yihi marka: hiya asbaabu alxadathi arbacatun, afar weeyaan asbaab alxadath, waxyaalaha weyse la-aanta keena. Xadath suqraa, xadath alasqar baan u jeedaa, iyo xadath alakbar buu noqon. Kan haddaan ka hadlayno waa maxay? Waa xadath alasqar, kii yaraa waa. Kii weynaa kitaab lqusli baab lqusli ba inoogu imaan doonaa, isagu waa goonidiisa. Marka midka weysada wixii maarata ruuxa ka jabinhaya, ka burinhaya, waa afar shay mid ka mid a. Hiya iyadii arbacatun, afar weeye. Axaduhaa, midka ugu horeeya afartaa, khuruuju shayin, shay soo bixitaankii weeye, min qubulihi, xaggiisa hore, aw duburihi, xagga dambe. Waa labada meeloode kaadida iyo saxaradu ka imaato. Qubulku waa farjiga ama meesha ay kaadidu ka imaato, rag iyo haweenba qubul waa la dhihi karaa, qubul lmar'a ama maarata qubul rajul ama maarata farju lmar'a, farju rajul, labada waa la dhihi karaa. Marka meesha ay kaadidu ka imaataa qubulku noqon hayaa. Duburkuna wuxuu noqonayaa meesha saxarada iyo neefta iyo waxyaalaha ay ka yimaadaan ayuu duburku noqon hayaa. Labada meelood maaragtay kala fiir sheekhu marka khuruuju shayin, macnaha waxaa weyaan kelimatu shay oo nakira oo mathalan maaragtay la tanwiiniyey oo maaragtay la idaafeeyey ayuu kuu keenay. Marka waxa weyan wuxuu kuu faa'iideynaya cumuum caam inuu yahay, wax kasta oo labadaa meelood ka soo baxa, wax kasta oo labadaa meelood ka soo baxa weysada waa burinhayaan. Kitaabka Najm Ulwahaaj maaragtay ayaa qoraya xaaladaha wuu kala duduwanaan karaayo. Macnaha wuxuu noqon karaa waxaa soo baxaya, macnaha waxaa weeyaan Waa sideed arrimood oo maaragtay min laba laba ah, 16 shay bay markaa noqonayaan. 16 shay ama 16 masala meeshaas si duuduuba. Waa sideed maaragtay qodob oo qodobkii la arkaa muxuu ka kooban yahay? Laba mas'alo. Hadaa iska qorataan markaas qaarkood oo kale way fiican tahay. Kow waxaa weeyaan waxa meesha ka soo baxay daahir ama najis, midku doon ahaan waa isudid, daahiran aw najisan. Waxa meeshaa ka soo baxay ama daahir ha noqdo ama nijaas ha noqdo. Meesha waa laba masalo, waa laba arrimood baan u jeedaa. Arrinta labaad waxaa weeyaan caynan aw riixan. Caynantu macnaa waa wax la arkahayo oo muuqda sida kaadidii iyo saxaradii. Aw riixan waa neeftii iyo maaragtay dabayshii dadka ka imaanaysay, waa riixan, midku doonaba ha noqdo. Meesha waa afar. Labada kale waxaa weeyaan jaafan aw radban. Haddii maaragtay kullu maa allah wixii meesha ka soo baxay jaafan mid engegan ha noqdo, aw radban ama mid qoyan ha noqdo. Waa lix meesha ayay noqonaysaa. Ayib, maaragtay waxaa kaloo maaragtay toddoba iyo sideeda muctaadan aw maaragtay hayrahu, ama muctaad ha noqdo wixii la yaqaanay oo kaadidii iyo saxaradii ah iyo maaragtay wixii la mid ah oo neeftii ah, ama hayra muctaad ha noqdo sida dixiri hadduu ruuxii ka soo baxo, dixiri ama dhagax waxbaa ka soo dhacay, waa hayru muctaad, waa waxaan caado ahaan jirin, midku doonaba ha noqdee isagana weysadii wuu burinhayaa. Ayib, maaragtay qodobka shanaad oo isna laba ka kooban waxaa weeyaan qaliilan aw kathiiran, waxaas ama ha badnaado ama ha yaraado weysadii ruuxa waa buraysaa, qaliilan aw kathiiran. Midka lixaad oo maaragtay isna laba ka kooban waxaa tawcan aw karhaa, ama wax ikhtiyaarkiisa ku yimid ha noqdo ama wax soo dhaafay oo qasab kaga yimid ha noqdo, miduu noqdoba oo lagaba keenayba, hadduu xataa dhakhtar ka keeno isagoo weyse qaba oo ama kaadidii ka imaan weydo ama maalan saxaradii ka imaan weydo laga keeno, weysadiis ma u jiraysaa? Waa maya. Tawcan aw karhan iyadana maaragtay way soo hosgelaysaa. Qodobka toddobaad isna laba masalo waxa wataan waa camdan aw sahwa, ama kas ha kaga yimaado waxa, ama maalan si halmaana oo uusan is ogeyn ha kaga yimaado, isagana weysada waa ka buraysa. Midda u dambaysa oo maarata masalada sideedaad iyadana laba waxaa muttasilan aw munfasila, wax maaragtay ka lalmada oo ka soo baxa noqdo ama ha ka soo go'o, marba hadduu meesha wax ka yimid waxaas ama wax ka lalmada ha noqdo ama maalan wax ka soo wada baxayba ha noqdo, miduu noqdoba isagana weysadii waa buraysaa. Marka wixii maaragtay soo baxay kitaabka Najmulhaajka inta badan wuu qoraya, meesha u horeysa ayuu meelaha maaragtay u horeysa ayuu ku qorahaya oo baabka masalada uu kaga hadlayo in weysada waxa soo baxay ay maaragtay ruuxa bini aadamka ka yimid ay burinaysana maaragtay noocyadiisa culimmadu haba isku khilaafaane, laakiin maaragtay sida kale waxaa weeyaan maaragtay waa aayadda aw laamastum nisaa maaragtay aw jaa waxaan aw jaa axadu minkum min alghaa'idi, macnaha wixii soo baxay mogtahay, aw jaa axadu minkum min alghaa'idi. Ghaa'idka maxaa laga wadaa? Saxaradii soo ma ah, maaragtay waa wixii soo baxahayay. Neeftiina waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii maaragtay ruux hadduu moodo inuu wax ka yimaado salaadan uu ku jira, muxuu nabiga calayhi salatu wasalaam yuusan ka bixin ilaa uu maaragtay ur ka helo ama uu sawdkeedii maqlo, yuusan bixin soo maahayn iyadana neeftii. Kaadidiina sidaas oo kale. Marka waxa weyaan waxyaalaha laga weysaysto in maaragtay waxa labada meelood ka imaanaya laga weysaysanayo, qur-aanka iyo sunnadu labaduba way ku tusinaysaa ijmaaca, lakin waxay isku khilaafsan yihiin waxyaalaha qaarkood culimadu, waxyaalaha qaarkood ma laga weysaysan mise lagama weysaysanayo yay isku khilaafsan yihin, lakin madhab shaaficiyadu wax kastoo ka soo baxa. Walidaalika sheekhu wuxuu ku yiri khuruuju shayin, shay soo bixitaankii, min qubulihi, qubulkiisa uu ka soo baxo ama uu maaragtay ka soo baxo min duburihi, maaragtay dabadiisa uu ka soo baxo, labadaa miday noqotaba maaragtay weysadii waa ka buraysa hor iyo gadaal. Wuxuu ka soo reebay ila almaniya, minida mooyeen, oo minidii cinda shaaficiya ma burinayso, muttafaq ma aha. Laakiin maaragtay shaaficiyadii iyo culamada kale qaarkood waxay qabaan bacdu almadaahib in manidu aynan burinaynin. Waxaa marka meesha soo geli karta minidii haddiiba aan maaragtay weysadeedi weysaba ayna ahayn oon lagu tukan karin, oon salaad lagu banaysan karin, oon kitaab qur'aana lagu qaadi karin oo kadaa, maxaa faa'iide ah? Maxaa faa'iida oo loo leeyahay minidu weyse ma buriso? Faa'iida ku jirta maxay tahay? Uu isku dayay maaragtay sheekha iskale Najmulwahaajka inuu ka jawaabo, inkastoo lagu caariday oo tuxfaha maarata Ibn Xajar qaarkood uu ku caarido oo ku diiday, laakiin uu isku dayey inuu maaragtay ka jawaabo masalada cinda shaaficiya. Wuxuu leeyahay ko waxa weeyaan ruuxii maaragtay isagoo muxdith ahaa oo maalan weyse la'aan ah hadduu qabaysto janaabo u qabaysto, Weysadii iyo qabayskii inay ishoosgelayaan khilaaf baa ku jira culamada dhexdeeda. Oo daahiriyada qaarkood waxay qabaan isma hoosgelayaan, mid walba qabayskuna waa goonidiisa, weysaduna waa goonideeda, saasoo kale ay leeyihin. Inkastoo madhab jamhuur culamaa ay tahay in ruuxu hadduu qabaysto, wain kuntum junuban fataharuu, ay ku filan tahay qabayskaasi, lakiin culamada qaar baa diidan. Walidaalika sheekhu wuxuu leeyahay minida aan ka soo reebnay waxay faa'iido ka tahay ruux isagoo weyse qaba hadday mini ka timaado weysadiisi mukhtalaf ma noqonaysee, way usii jirtaa buu le, way usii soconaysaa. Faa'iidada labaad ee meesha ku jirta waxaa weeyaan maaragtay janaabadan maalan ka timid weyse la-aan hadday khaali ka tahay oo sidiis kale uu u weyse qabay, laakiin janaabo keliya ay ka timid oo mini ay ka timid oo uu qabaysto, maarata o tayamumo aan ujeeda, intuu biyo waayo tayamumo, markii hore isagoo weyse qaba yaa maxaa ka yimid? Janaaba ka timid. Markay minidii ka timid, janaada waxaan ka wadaa minida, mini ee ka timid oo junub uu noqday ayaa maaragtay biyo waayo u tayamumay. Tayamumna saan ugu tegi doono madaahibta ama jamhuur wax kamida culimmadu waxay leeyihiin halkii tayamum maxaa lagu tukan karaa? Hal salaadoo farala lagu tukan karaa. Kan laakiin maadaama isagoo weyse qaba ay mini ka timid oo marka intuu biyo waayo uu tayamumay, sheekh wuxuu leeyahay salaado badan baa ugu bannaan markaa inuu ku tukado. Laakiin masalada dambe lagu caariday masaladaa weeyaan. Ayib, walow insada makhrajuhu. Marka masaladana marka fiiriya, waa masalo kale. Masaladan waxaa weeyaan ruuxii maaragtay masaa'il hadda taaganba way tan oo kale. Waagi hore inagu mayna arki jirin haddaan Soomaali nahay, laakiin ruuxiiba haddayba dabadii xidhanto ama meeshii kaadidu ay xidhanto oo meel laga duleeliyo, meeshaa laga duleeliyo uu wax ka yimaado, weysadu ma ka buraysaa mise kama burayso? Waxaa loo kala qaadi doonaa meesha laga duleeliyey ee dhakhtar ka duleeliyey ama duleeshantay inay xudunta ka hooseyso iyo inay xudunta ka korayso. Waata marka muxuu marka walow insada hadduu awdmo xidhmo, makhrajuhu meeshii uu wax ka soo baxayay baa ka xidhantay oo awdantay. Wanfataxa waxaa furmay taxta macidatihi, macidada hoosteeda, waa xuduntaa laga wadaa, xudunta maaragtay hoosteeda yaa maaragtay furantay. Fakharaja markaasaa waxaa soo baxay almuctaadu kii la yaqaanay oo saxari iyo kaadi ah. Xukun ka dhalan markaa muxuu noqonayaa? Naqada, weysadii waa buriyey kaasi, weysadii waa burinaya soo marka. Markii calooshii ay waxaan jeeda dabadii ay xidhanto ama kaadidii ay xidhanto oo meesha wax ka yimid ay tahay xudunta hoosteeda, macidada meeshanay ka wadan xudunta hoosteeda, inkastoo lagu caariday oo la yidhi macidadu waxay u dhaxaysaa intan laabta iyo maarata xudunta udhaxaysaa meesha cuntadu ay ku dhacdo, oo lagu inkiray shaaficiyadon lagu waafaqin, laakiin haddana madhabkan aan ku soconno oo walowdan mithaal way noqon karta, waa inagii soo maray oo amhilo ahaan bay ku noqon kartaa, masale ahaanna wuu ugu soo arooriya. Hadda masale ahaan maarata kolkaan ka soo hadlayno muqadamada, kelimatu walow bacd alaxyaan masaa'il wey, bacd alaxyaan amhilo wey, tan hadda waa masalo, mas'alo waay. Walow insada hadduuba xidhmo, maxaa xidhmay? Makhrajuhu, makaankii wax ka soo baxay, meeshii wax ka soo baxay ama kaadida ama saxarada. Wanfataxa waxaa maaragtay furmay taxta macidatihi, xudunta macidada caloosha, laakiin qasadka laga leeyahay waa xudunta hoosteeda. Fakharaja min almuctaadu, wixii la yaqaanay baa soo baxay. Naqada, maaragtay waa buray, weysadii waa burinayaa. Wakadaa waxaa lamida naadirun, midkaa hore naqada, marka kana waxa weya wakadaa waxaa lamida naadirun ku naadira, xudunta hoosteeda dhagax ka yimid. Ilaa waxaan soo maran wax kastoo xagga dambe ka soo baxa ama xagga hore ka soo baxa weysada uu burinayo, soo maaha? Naadir iyo muctaad wuxuu noqdaba. Tanna waxa weyan waa lamid. Wakadaa waxaa lamida kan naadirun kaduudin weeyaane fil adhari, sida adharka ah. Marka midaan dambe waa qowlka oo maaragtay qaarkood ay diidan yihiin. Adhar hadduu ku yidhi maaragtay wuxuu leeyahay mukhaalifku waxba ma burahay hadduu maaragtay uu yahay hayru muctaad, hayru muctaad. Haddaad tidhaahdo meeshan maxay u burisay, de meeshii baa horaa xidhantay, meeshii caadada ahayd muctaadka ahayd yaa xidhantay, meeshana dabadii noqotay marka ama meeshii kaadida noqotay. Sidaas daraaddeed maxay qaadanaysaa marka? Bedelka shayga uu bedelka ka ah xukunkiis buu qaadanaya, soo maa? Taasay marka la aadahayaano meeshaas ayuu aadayaa bay leeyihiin. Marka hadduu muctaad yahayna waa sidaa, iyo hadduu hayr muctaad yahayna khilaafkaasaa ku jira. Marka waxaynu nidhi meeshii xidhantay, meeshii waxaan jeeda furantay, inay noqoto fowqa almacida iyo inay noqoto taxta almacida. Taxta almacida weysadii waa burtay. Fowqa almacida haye maxaa talaa marka?
Aw fawqahaa, maaragtay macidada korkeedii waay, macidada korkeedii waay. Wa huwa isaguna maaragtay makhrajkii, damiirka makhrajki u celi. Wa huwa makhrajkiina munsadun, waa awdan yahay, waa xidhan yahay. Aw taxtahaa, waa laba masalo kala duwan laakiin isku xugana. Xagga ahaan way kala, labada meelood way kala duwan yihiin, laakiin xukunkoodi baa isku mid a. Aw taxtahaa, taxta almacida weeye. Wa huwa munfatixun, laakiin meeshii baa furan kaadida iyo saxarada. Ha, falaa fi ladhar, falaa ma burayso weysada fi ladhar. Waxaan nidhi taxta almacida, qabsada taxta almacida hadday noqoto, maxaan nidhi? Ama muctaad ha noqdo ama hayru muctaad, qowl adharka muxuu yahay? Inay burinayso. Ayib, fowqa almacida hadduu noqdo, fowqa macida hadduu noqdo, laba suurad u kala yeeli. Fowqa almacida markuu noqdo, suurada koowaad waxaa weeyaan meeshii wax ka imaan jiray inay xidhan tahay, inay xidhan tahay, waxba ma buray midda ah. Sababta waxa weyaan mantagii bay lamid tahay, ilaan macidada waxay ku wadaan meeshii wax doorinaysa oo nijaasada doorinaysa. Mantaguna hadduu soo gadoomo, maarata ruux haddii feedhaha laga duleeliyo ama meesha kore laga duleeliyo oo meesha ay saxaradii iyo kaadidii ka imaadaan, waxba kama burahayo, sidii ruux mantagay oo kale noqonaysa, ilaan waa fowqa almacide. Ayib, haddii laakiin taxta almacidaba ay tahay oo tii hore masaladii hore aan lahayn waxbaa buraya, waxaa xidhnaa meeshii wax ka imaanaya, tan meeshii baa furan, haddana taxta almacida wax ka yimid oo dilaacday, tanna maxay noqonaysaa? Weysadu ma buraysaa mase ma burayso? Ma burayso. Maxaa yeele asalkii baa jooga oo waxna ka imaanin. Shayga asalka ah oo furan oo aan xidhnayn baa jooga, dabadii oo maaragtay furan, meeshii kaadida oo furan oon xidhnayn ayaa joogta. Markaa weysadu ma burayso. Hadday xidhantay laakiin maxaan soo marray? Taxta almacidana ay tahay inay burayso. Manhajka masaa-ishiisu ma sahlana, aada ugu kala fiirfiirsada oo maaragtay xagga inaad u kala celcelisay u baahan tahay oo iskaga kaa dhex khalmidamin. Aw fawqahaa, maaragtay xagga koreyba ka furantay, maaragtay macidada korkeeda, walxaal maaragtay meeshii makhrajka ahaana wahuwa makhrajkiina munsadun uu yahay mid xidhan oo maaragtay awdanba. Aw taxtaha, taxta almacida ayaa maaragtay wax ka furantay oo meel ay maaragtay wax ka soo baxaa samaysantay, walxaal makhrajkiina huwa isagu munfatixun uu yahay mid furan, falaa weysadu ma burayso fi ladhari. Sida adharka wax weyse oo ka buraysa ma laha. Meeshan marka haddaan maaragtay xukunno inay weyse ku burayso wixii ka soo baxay meeshaan la dilaaciya ama meeshaan dilaacday, ayib, ma waxay qaadanaysaa maalan maaragtay meeshaasi maaragtay dhagax ma loo isticmaali karaa? Ilaan meeshii maaragtay waxaan gaari doonaa istijada, maxaan ku gaari doonaa in dhagaxa lagu istijaysan karo, soo maha? Marka labadaa meelood meeshan dhagax ma lagaga istijaysan kara? Saddex qowl bay culimmadu leeyihiin. Adharka oo rawdada uu ku cadeeyey maya buu leeyahay, qowlka labaadna haa buu leeyahay, qowlka saddexaadna uu bannaan yahay waxa muctaadka ah oo kaadidii saxrada wixii lamidka, wixii aan muctaadka ahayna ma bannaano, saas ayuu leeyahay. Ayib, masalada kaleoo meeshan ku jira maaragtay waxaa weeyaan iyadana oo axkaamta ka dhalanaysa meeshan ah, meeshan furan ma sida farjiga, axkaamtii farjiga kale qaadanaysaa? Farjiga iyo dakarku, ila meeshan axkaam farjiga iyo dakarka axkaam bay leedahay, sooma? Waxaan gaari doonaa ruuxuu farjigiisa taabtay inuu weysada ka burin. Axkaamta oo dakarka ama farjiga ku soo aroortay kitaabka Al-Ashbaah wanadaa'ir Suyuudi ka akhriya, waxaan malayn kastoo waa hore ugu dambeysay, ilaa 150 xugun ayaa farjiga keliya laga yaaba inuu leeyahay. Marka Alashbaah wanadaa'ir maaragtay limaam Suyuudi raxmatullah caleyh ka fiiriya kitaabka qawaacida ah. Marka axkaamtaas miyay qaadan oo maalan maaragtay dakarkii iyo axkaamtiisii miyay qaadan meeshan mise ma qaadanayso? Oo ruuxi meeshan ay maaragtay ama daba u noqotay ama meesha kaadida u noqotay hadduu taabto weysada ma ka buri mise kama burayso? Ya weysadii ma ka buri mise kama burayso? Oo maalan masaa-ishaasna waa masale soo hosgalaysa sidaa asaxa ah. Maaragtay horta weyse maaragtay taabashadiisa weyse kama waajibayso. Haddiiba ay dhacdaba oo nin uu isku dayo meesha inuu waxgeliyo, dakarkiisa uu geliyo, qabays ruuxa ma ku waajibi mise kuma waajibayo? Kuma waajiba isagana, ilaajkiisana sida dakarka oo kalema uu ka duwan yahay. In la fiiriyo oo dhakhtarkii uu fiiriyo ama ruux kaleba ka fiiriyo ma bannaan tahay mise sida farjiga oo kale? May, sida farjiga oo kale may, iyadana way bannaan tahay in la fiiriyo, ilaa maaragtay inay tahay maaragtay taxta sura. Fowqa sura hadday tahay waa la fiirin karaa, laakiin taxta sura hadday tahay, cawratu rajul maxay ahaan jirtay? Maa bayna surati wa rukba. Fowqa sura hadday tahay iyadana lama fiirin karo. Marka axkaamtii wadiga inta badan ma qaadan hayo, maba qaadan hayaba. Maaragtay waa iska soo kokoobaynaa maarata masaladaasna. Marka intaas inaga eegto. Athani, Shayga labaad oo maaragtay weysada buriya, shayga labaad oo maaragtay weysada buriya waa maxay? Zawaalu lcaqli, caqligoo zuulo waay. Waa maaragtay cibaaro cajiiba waay. Wuxuu ku soo koobay sheekhu masaa'il fara badan oo la dhihi lahaa weysada waxaa buriya waalibaa burisa, waxaa buriya miyir dabool baa buriya, waxaa buriya ruuxii sarqaamay ee khamriya wax cabay, wixii oo dhan waxaa buriya, hurdadaa burisa, wixii oo dhan muxuu ku soo koobay sheekhu? Zawaalu lcaqli. Ilan kitaab mukhtasaro alfaadiisuna ay jaamic tahay waay. Caqliga oo zuula ayaa weysada buriya. Waana xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi maarata indhuhu alcaynaani muxuu ahaa wikaau asahi. Marka labada indhood waxay ilaalinayaan dabada. Ruux hadduu seexdana maaragtay xadhiggii baa furmahaya. Marka maaragtay caqligii baa markaa zuulay, caqligii baa zuulay. Marka zuulitaanka caqligu uu kala duwan yahay. Waalida caqligii baa tegey, iqmaagan caqligii baa daboolmay, tan maalan maarata hurdadan caqliga asturmay oo meel galay oo maarata iyadoo maarata caqliga ma zuulin mana daboolmine meel buu galay. Saasuu maaragtay imaam Ghazali raxmatullahi calayhi ayuu tilmaamaa. Marka caqligaas hadduu zuulana iyadana weysadu way buraysaa. Masaa-ishaas dhowrka ah oo maaragtay waalidii iyo iqmaagii iyo maaragtay sukarkii intaasoo dhan ayay maaragtay masaladaasina kaa kaafinaysaa oo maaragtay ay noqonaysaa. Caqligii hadduu zuulo, caqligu ma maskax madaxu ku jiraa, ma qalbigu ku jiraa? Taa masalo kaloo ay fuqahada iyaduna isku khilaafaan. Wuxuu ka soo reebay masalada ilaa nawma mutamakinin, mid maaragtay ilaa nawma mutamakin, mid makaniyey oo salkiisa si fiican u saaray, maqcadahu makaan fadhiisigiisa si fiican dhulka ugu qabtay, kaa maaragtay isaga kama burayso. Kutubta axaadiista oo axaadiis adilat alaxkaam fiiriya, hurdadu weysada ma burisa mise ma buriso, waa khilaafaad fara badan iyado aqwaashu ay fara badan tahay. Innagana waa inaga nidhi khilaafaadka aad ugu lexleexan mayno. Ilaa nawma mumakinin wey, mutamakin ma ah, ilaa nawma mumakinin, mid makaniyey oo si fiican u saaray maqcadahu makaani fadhiisigiisa dhulka si fiican u saaray oo maaragtay kaa weysadiisu ma burayso. Ama dhulka ha ku fadhiyo, ama neef xoolaha ha ku fadhiyo, ama gaari ha ku fadhiyo, ama kursi dushi ha ku fadhiyo, meesha doonaba ha ku fadhiyo, marba hadduu salkiisa si fiican uu dhulka u saaro, maxaa yeelay waxba kama burahayo. Ayib, masalada ay maaragtay culimadu meeshaas soo hosgeliyaan oo isku khilaafaan waxaa kamida ruuxu hadduu aada u tabaryar yahay oo ruux aada u dhuuban oo weyda uu yahay oon tabar ba lahayn oo maaragtay oo dhulka makaniyo oo uu saa ku seexdo, hurdadii weysadiis ma ka buri mise asaga mise kama burayso? Qaar baa way ka buraysaa. Waxaa ninkaasi badhi badhiyihii sal wax u reeba ma laha, ya marka wax wax u qabto wax u reeba ma laha, walidaalika kaa weysadiis way ka buri kartaa. Saasay maaragtay qaarkood leeyihin, qaarkoodna waxay leeyihin kan kale mulmadi, wallahu aclam. Ayib, hurdada markaa iyadana maaragtay weysada ma burinaysaa mase iyado waa maaragtay waxaa weeyaan waa madana, waa masalada sheegay iyadoo maaragtay waa mala mise iyadaaba ah, taana masalo kale oo culimadu ay ka doodaan. Ayib, midka mutamakinka ah oo hadda aan sheegaynay maaragtay ma kala duwana inuu yahay mustanid oo shay sida hadda sheegayna kursi iyo wax lamida saas maaragtay oo haddiiba laga hoos bixiyo uu dhici lahaa ama uu tiirka ay wax ku tiirsan yahay sida saxiixa ah, iyo inuu caadi u fadhiyo ma kala duwana, ma kala duwane, waa un isla meeshii saasaa maaragtay saxiix ah. Athaalith, midka saddexaad oo weysada burinaya waxaa weeyaan iltiqaau basharatay alrajuli walmara, basharatay arajuli walmara, iltiqaau basharatay arajuli iyo walmara, islaan iyo nin jidhkoodu inay kulmaan waay. Madab baan ku soconnaa, khilaafaadka kale waa meesheeda. Nin iyo naag inay maaragtay ama ruux raga iyo ruux haweena inay jidhkooda isku dhacaan ayaa maxay burinaysaa? Weysadii bay burinaysaa. Kulan inay kulmaan, ilaa maxraman, maxram inuu yahay mooyaane, fi ladhari, sida adharka ah. Fi ladhari muxuu ku tusinayaa? Maaragtay qowl inuu jiro shaaficiyada dhahahaya, ilaa waa imaam Shaafici fi ladhari saan soo marayna. Imaam Shaafici qowlkiisa kale wuxuu leeyahay ama maxram ha ahaado ama maxram iyo hasu ahaanin, kulli waa ka bur, hooyada xataa way kaa maaragtay iyo walaasha iyo gabadhaada kulligood sida kuwa ajnabiga ay kaaga burinayaan iyo kaaga burinayaan. Aayadda haddii leeyahay aayadda daahirkeeda hala daliishadana saas umayba noqonba. Aw laamastum annisaa, annisaa asha wa jinsiya waay, jamiica annisaa waay, haween oo dhan, ama waa istiqraaqiyo, haween wax ka baxsanba ma laha, jinsi nisaa ama jamiica nisaa istiqraaqiya, labada way noqon kartaa. Marka tu maxram aan ka baxsanaynin, tu ajnabi aan kama baxsanayso.
Haddii sidaa maarata aayadda loo daliishado. Laakiin maaragtay masaladan iyo masalada ka dambaysa oo weysada burinaysa, labaduba madanatu shahwa ku jira. Haweeney rag istaabtay markay weysadu ku burayso waa goorma? Markii shahwo la malaynayo. Waa dakarka taabashadiisa laftiisa shahwadaas kama marna isagana. Marka labadaba madanatu shahwa ahaan ayay u leeyihiin. Walidaalika ba waxay dhaheen kuwa aan shahwo kaa qabanaynin, sida hooyadaa iyo gabadhaada iyo walaashaa iyo eedadaa iyo habaryartaa iyo islaantii aabbaha qabay iyo tii wiilkaa qabay iyo dadka aan shahwadu kaa qabanaynin ee maxaarimtaada, weysada kaagama burayso, ila ma ishtihaynaysid, iyo gabadha yarayd wixsaas oo kale ah, ma ayaga ishtihaa meesha ma taalle. Laakiin labadii ruux ee waaweynaa ee kale ajnabiga ahaa ee dhexdooda ishtihaa ay dhici kartay, hadday jirkoodu isgaadho meel ka mid ah, maxaa ka burahaya? Weysadii ayaa ka buray. Saasay leeyihin. Waxay deliishanayaan aayadda aw laamastum nisaa, aayaddaas ayay deliishanayaan. Qur-aankana way maaragtay lamsiga waxay dhaheen waa taabasho oo qur-aanku ku soo arooray. Oo qur-aanka maxaa ku soo arooray? Falamasuuhu biaydiihim ayaa qur-aan ku jirta, ay gacmahooda ku taabtaan. Lamsiga oo taabasho ayaa qur-aanka ku jirta. Ayib, waqad curida, waxaa la yidhi isagoo jimaacana wuu soo arooray: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtumu lmu'minaati uma dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna walam yamsasnii bashar. Kulli kuwaana maxaa looga jeedaa? Jimaac. Marka qur-aanka isagoo masi aanuu soo arooray, falmasuuhu biaydiihim iyo laa misaasa oo kale iyo waa masi caadi ah. Isagoo jimaacana wuu soo arooray. Markii aayadihii iska hor yimaadaan xaggee loo noqon? Tafsiirkii saxaabadana waa iskhilaafay, oo qaarna waxay ku fasireen lamsiga caadiga taabashadii ku fasireen, qaarna maxay ku fasireen? Jimaaciyo galmadii bay ku fasireen. Marka waa in xadiidkii loola noqdo. Marka qowlka raajix, wallahu aclam, culimada aqwaashooda waxaa weeyaan taabashada haweenka inaan weyse ku buraynin. Taabashada haweenka maalan, welibana nin iyo xaaskiisa lagu kala ilaalinba, maaragtay ninka dumar raba weyse qab inuu ku seexdo, xaaskiisa inay la soo seexato, maaragtay seebuu maaragtay weysadii ku ilaashanba. Haddii la way kaa buraysaa weysadii, mar walba ma kacaya, waa rafaad iyo silac. Marka taas suuragal ma ah. Huna libaasu lakum wa antum libaasu lahunna. Marka taas masaladaas way yar adag tahay. Marka waxaad moodaa qowlkan shaaficiyada ay ku tageen, shaaficiya keli ma aha, aimo madaahibta qaarkeed baa la qaba in maaragtay qowlka raajix uu yahay inaan haweenka, maxaa nabigu qabala bacda nisaa'ihi fadahaba ila almasjid, haweenkiisa qaar buu dhunkada, masaajidkana wuu aaday. Caaisha taabatay lugihiisa qabowgeeda, isagaa taabto qadhuuftay. Kullaha marka waxay ku tusinaysaa inayn haweenku weysada burayn, wallahu aclam. Iltiqaau basharatay alrajuli walmara, inay kulmaan weeye, ilaa maxrama mooyeen, fi ladhari. Walmalmuusu, kan la taabtay, kalaamisin buu la mid yahay masaladan fi ladhar. Haddaad adigu gabadh taabato, labadiina waa idinka burahayaa, kii wax taabtay iyo kii la taabtay labadiiba haddana waa masale adag fi ladhar. Qowlka qadiimka muxuu leeyahay? Laamiska keliya buu ka burayaaye, malmuuska kama burahayo, saasuu qowlka kale leeyahay. Qowlka adharka laakiin oo madhabka muxuu leeyahay? Kii wax taabtay, gabadhi hadday wax taabato ama ninkii uu wax taabto, labaduba waa ka burahayaan. Shuruud baa laakiin meeshaa taala, oo maalan maaragtay marka labada ruux ay istaabtay ay weysadu ka burayso, dhowr shardi baa jirta. Dhowrkaa shardi ko waxaa ikhtilaafuljinsi, oo nin iyo naag waa inay yihiin. Laba nin oo istaabatay iyaga waxba kama burahayo, waa laba ruux oo kala duwan waa inay yihiin. Shardiga labaad waxaa laba ruux oo waaweyn waa inay yihiin. Laba ilmoodoo yar yar hadday istaabtaan weyse kama burayso. Ayib, shardiga saddexaad waxaa weyaan waa inay shahwo gaadhaan, oo nin weyn hadduu gabadh yaron shahwoba gaadhin uu taabto, weysadii maarata gabadhina weyse qabto, gabadhi weysada ma ka buri mise kama burayso? Ya, kama burayso. Isagana maarata mid yaroo shahwo la'aan isagoo hadduu taabto, iyadana maarata waxba kama burahayo. Ajnabiyin waa inay yihiin, oo inaga hadda maxram min gayri maxramin soo maraynin, laba ruux kale ajnabi isguursan kara waa inay yihiin. Min gayri xaa'ilin, waa inaan waxba udhexaynin. Gayri xaa'ilin waa inaan waxba udhexaynin iyagana. Hadduu wax udhexeeyo maarata marada korkeeda ay gacantu iskaga dhacdo, iyadana waxba dhib ma laha. Ayib, waa in maaragtay meesha ay jir tahay, jirka bini aadamka inay tahay. Meesha waxaa baxaya tinta. Haddii tinta maaragtay tintaada ay taabato ruux haween ama adigu aad ka taabato ama iliga iyo cidyaha iyo meelaha aan bini aadamka basharka ahayn aad taabato, weysadu ma burayso. Marka waxaa shardi ah iltiqaau bashara, sheekhu kuma dhihin iltiqaau basharatay arajuli walmar'a, laba jir inay yihiin ayaa iyadana shardi. Shuruudaas maaragtay lixda ayay leedahay masaladaasina. Marka waa ka marka ixtiraazaadki. Walaa yanqudu, ma burayo oo ma burinhayaan ujeeda. Walaa tanqudu, ma burinayso, sagiiratun, mid yar ma burinayso.
Mid yar, gabadh yar weysada ma burayso. Shacrun, tinna burin mayso haddii la taabto. Waa shuruud hadda aan tirinaynay unbay ka soo hoosbaxayaan. Wasinun, iligii burin mahayo haddii laga taabto oo gabadhii laga taabto ama wiilkii laga taabto. Fil asaxi, sida asaxa ah, intaa midna ma burinayso. Asaxa maxaa ku hoos jira? Saxiixii baa ku hoos jira oo leh waa buraya, isma maarata ma kala duwana. Araabicu, masalada maarata xadadka afraad maarata wax burinaya waxa weeyaan waa masu qubul aadamiyi, ruuxa bini aadam, mansuub ilaa aadam, masu qubuli aadamiyi, aadamiga qubulkiisa oo la taabto wey. Maxaa lagu taabanayaa? Bibaaطini alkafi calaa cash, xagga cad, calaa cash, xagga boga cad ayaa lagu taabanaya, bibaaطini alkafi. Wakada waxaa lamida fi ljadiidi, qowlka jadiidka haddaan qabsano, xalaqatu duburihi, dabada wareegeedana waa lamid. Laa farju bahiimati, neef xoolaa farjigiisa wax ma buriyo, farju bahiima. Wayanqudu, wuxuu kaloo ku burayaa weysadii maaragtay farju lmeytati, midii dhimatay farjigeeda, nin iyo naag wuxuu noqdo ruuxi meydka ahaa, iyo wasakiiri kii yaraa, iyo wamaxalu jabbi, meeshii go'nayd oo ninka dakarkiisa laga gooyey. Waxaa kaloo maaragtay burinhaya oo weysada burinhaya wadakaru lashallu, maaragtay dakarka angegay, qoriga iska noqdeen, dhadhaqaaqi karin, meesha ku qalalay. Wabilyadi buu ku buri, yadi gacantii, ashallaa'i, iyaduna angegtay oon dhadhaqaaqi laalaabasho lahayn, fil asaxi, sida asaxa ah. Walaa yanqudu, kuma burahayo, walaa yanqudu, ma burinhayo dheh, ra'su lasaabici, faraha fiidooda madaxooda hore, wamaa baynahumaa, waxa u dhaxeeya, intaa maarata iyagana kuma burahayo. Marka masaladan dambe waxaa weeyaan wuxuu maaragtay waa taabashada qubulka ibni aadamka maaragtay. Kolkaa taabashada qubulka bini aadamka markii wax ku burahayo maxaa shardi ah? Horta waa xadiidkii oo man masa dakarahu falyatawada, man masa dakarahu. Marka dadkii kalena see la yeeli? Ila dakarahu baa ruuxana loo nisbeeye. Waxay leeyihin waa mufrad oo mudaaf ah, marka cumuum buu faa'iideynaya luqa ahaan, mufradun mudaaf. Marka muxuu dakarahu haadan iyo maarata dakar way isu idaafaysan yihin, soo maa? Marka saasay leeyihin. Marka maaragtay, marka wuxuu ku leeyahay sheekhu maaragtay qubulka bini aadamka oo la taabto weeyaan waxa weysada burinhaya, masu qubuli aadamiyi. Wixii ka baxay gadaal buu maarata inooga sheegay hadda sheegaynay. Ayib, xagee lagu taaban? Bibaatin ilkafi, waa intaa cad, calaa cash, intaa cad waay, intaa cad waa shaaficiyada. Laakiin xanaabilada oo la qabta masaladan maarata culimadu waa maarata madaahibtooda kala. Xanafiyadii waxayna waxba ma burayo. Maalikiyadana waxay u kala qaadaan shahwa iyo duuna shahwa, taabashada inay tahay shahwa iyo biduuni shahwa ayay u kala qaadayaan. Xanaabiladii shaaficiyada iyagu iska madhab masaladan ka yihiin waxa weeyaan in taabashada ay ku burayso, man masa dakarahu falyatawada, oo raggi ah. Xadiidka haweenkan waxa ayuma imra'atin masat farjaha, xadiid baa isna ahaa, islaan allaale islaantii farjigeeda taabata ha weysaysatay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka taabashadaas ayay iyagu rajaxeen, qoladaa kalena maaratay qolaba waxbay rajaxday xagga madaahibta. Marka xagee lagu taaban bay shaaficiyadii xanaabiladu marka waxay ku kala duwan yihiin taabashada wax burisa xagee waa. Xanaabilada waxay waa gacanta inteeda hore oo dhan, ama dhabarka ha ku taabto ama xagga cad ha ku taabto, mid walba waa burinaya. Laakiin shaaficiyadu maxay leeyihiin? Xaggan cad keliya, oo kelimatu afdaa ama masa yay isku khilaafsan yihiin macnaheedu. Imaam Shaafici waa luqawihaa bay dhaheeno, wuxuu yidhi masiga waxaa la dhahaa un xaggaa hore, xaggan masi ma aha. Laakiin hadda waxaad moodaa marba haddii laleeyahay way jebinaysaa in labada dhinacba laga dhigo, maxaa yeelay ilaan gacantii labada dhinac masi waa ka suuragal. Laakiin hadda nas uma noqonaysa masalada khilaafkeeda. Muxuu noqonayaa? Macna alkelima, kelimada macnaheeda xagga luqada ayaa loo celinaya, oo khilaafka saasaa keenaya. Kelimada nina saas u fahmaya, kana saas u fahmaya, xaggaa loo kala celinaya mooyaane maarata wax hadda nas oo goynaya ma jiro. Maaragtay masu qubuli aadamiyi, aadamiga maaragtay qubulkiisa oo la taabto, bibaatin ilkafi, kafka maaragtay xaggiisa gudaha lagu taabto, waa calaa cash. Wakadaa waxaa lamida fi ljadiidi xalaqatu duburihi, dabada wareegeeda. Xalaqatu duburi bari haddaa taabatay dhib ma laha, meesha wareegsan ee saxaradu ka soo baxdo markaa taabato unbay weysadu kaa buraysaa. Laakiin waa fi ljadiid. Qadiim muxuu ah markaa ma burinayso. Culamada kalena qaar baa saa qaba inayna burayn. Waxaadna moodaa in ay kala duwan yihiin. Laakiin maxaa maaragtay jadiid sheekhu sidan u doortay markii dambe? Wuxuu u doortay labada farji baa la yidhahdaa buu leeyahay xagga luqada. Maaragtay labada maxaa la dhahaa? Farji baa la dhahaa. Waa meel furan labaduba, tanna way furan tahay, kanna waa furan yahay. Marka farji baa farji laba wixii furan moogtay furujka. Marka saasuu maaragtay cumuumkaas ayuu israacin hayaa, laakiin iskuma waafaqin.
Laa farja bahiimatin, markuu kuu sheegay wixii burinhayeyba, wixii muxtarazaad kuu sheegay, wuxuu ku yidhi: laa farja bahiimatin, neef xoolaha farjiga hadduu taabto ama dakarkiisa uu taabto, waxba kuma burahayo. Wayanqudu, waxaa burinaya weysadii farju lmeyita, meyti dheh, meydka farjigiisa, nin iyo naag wuxuu noqdaba oo la taabto, weysadu waa burinaya, weysadu waa kaa buri haddaad ruux meyda taabato. Wasagiiri, mid yar haddaad taabatana maarata weysadu waa kaa buraysa. Ilmi yar haddaad saxaradii ka dhaqdo ama kaadidii ka dhaqdo, weysadu waa kaa buraysa, cala almadhab, waa cala almadhab. Wa maxalu ljabi, meeshii la gooyey, culimmadu waxaan isii sheegeen maxay ka rabaan? Dadka qaar baa dhihi jira, laakiin waa wada joogaan. Waad arkayseen meeshii la duleelinaya, dhakhtarrada hadda way duleelayaan, dadka kaliya ka duleelayaan, meelay ka duleelayaan, meesha laga yaaba kaadidii saxarada inay ka socoto. Maxalul jabigana waa jiraa dad laga gooyey dakarkii oo maaragtay ma aan dakar lahayn oo lagaba gooyeyba, oo dad ay ka goosteen caadadooda dhaqankooda oga gooyeen, waa wax la arkay. Ayib, wadhakaru alashallu, dakar maaragtay intuu cudur ku dhacay angegeyba. Ashalka waxaa le waxaan dhinacna u dhaqaaqaynin oon dhaqdhaqaaq lahayn, sida gacanta ruuxa qallafta oo kale, maarata ee gacanta saa ugu taallo oo kale ama far saas oo kalea aan soo laamaynin, sii dhaqaaqayn. Dakarka hadduu saas oo kale noqdo taabashadiisu, isagana weysada way burin. Wabilyadi, gacantii oo lagu taabto, gacantii al ashallaa dheh, maaragta iyadana angegnayd ee qalashay ee meesha iskaga taalay, fil asaxi iyadana way burin doontaa. Xagga axkaamta diyada, dakarka ashalka iyo maalan maaragtay yadu shallaa iyo dakar caadi ah iyo maarata gacan caadi waa u tegi doonaa insha Allah, way kala duduwan yihiin, laakiin xagga weysadii waa iskaga mid, xagga weysadii waa iskaga mid madhabka shaaficiyada haddaan maaragtay raacno. Waxay ka soo reebayaan oo kale, walaa yanqudu, weysada ma burinhayo, ra'su lasaabici, faraha madaxooda fiidoodaa hore, qaybtaa hore haddii lagu taabto oo cidyaha iyo faraha qaybtooda hore lagu taabto, waxba ma burinayo. Walaa baynaha, faraha inta udhaxaysa, maarata meelaha dhexda ah oo faraha dhexdooda meelahaas, iyadana weyse ma burinayso. Intaa midna weyse ma burinayso. Laba masalo oo hadda aan soo maray oo midna lamsi laga cabiray, midna masi laga cabiray, oo fiirsada. Midii hore oo labada ruuxee maarata istaabanayay ajnabiga maxaa laga cabiray? Lamsi. Midana maxaa laga cabiray? Masi. Axkaamtana dhowr shay bay ku kala duwan yihiin, ilaa sideed arrimood oo axkaam ahaanna way ku kala duwan yihiin. Saa ay lafdigooda u kala duwan yahay iyo axkaamtoodan u kala duwan tahay masalaaisha qaarkood. Furuuqda marka udhexaysa waxaa kow ka ah ruuxa maaragtay wax taabtay, rag iyo haween hadday istaabtaan, maxaan soo maraynay? Labadus weysadu kama burayn. Laakiin haddaad adigu ruux dakarkiis, dhakhtar baaba tahayba, ama dhakhtarkiibaaba ninkii dakarkiis ama duburkiisii taabtay, wuuna weyse qabay, dhakhtarka weysadiisi way buri, laakiin kii la taabtay oo laga taabtay meeshii maaragtay cawrada laga taabtay, weysadu ma ka buraysaa? May, kama burayso. Laakiin tii hore labadii ruuxa istaabatay, maarata almalmuusu walmaasu isku mid ba ahaa iyaga kuwaas. Tan laakiin way kala duwan yihiin oo kii wax taabtay oo cawrada taabtay iyo kii laga taabtay, kay ka buraysaa? Kii taabtay bay ka buri, kii laga taabtay masalan waa farqi udhexeeya mid ah. Farqiga labaada udhexeeya waxaa weeyaan lama shardiyo maaragtay taabashada dakar la taabanhayo ikhtilaaf aljinsi lama shardiyo. Meeshan waxaan soo maraynay labada ruux ee weysadu iskaga buraysa markay istaabtaan laba jinsi oo kale inay kala duwan inay yihiin. Laba nin hadday istaabato weyse kama burayso, laba haween hadday istaabato weyse kama burayso. Laakiin tan lama shardiyo, ama nin ka taabo ama naag ka taabo, maaragta ama ruux weyn ka taabo ama ruux waxaa doonta kaba taabo, wax maaragta ikhtilaaf aljinsi oo la shardinayo ma jirte. Waxaa la shardiyaa un masu dakar, masu dakar ayaa iyada la shardiyaa. Ayib, masalada saddexaad oo ay ku kala duwan yihiin waxaa weeyaan lamsiga oo taabashadii tii horeen soo maraynay. Waxaa laga yaabaa maaragtay, waxaan jeedaa masiga oo kan haddaan ku jira ah, tan dambe ah, hal ruux bay ka dhici kartaa. Laakiin tii lamsiga ahayd, masigu hal ruux buu ka dhici karaa adiga haddaa istaabato, man masa dakarahu falyatawada. Tii kale laakiin maxaa loo baahnaa? Ya keliga haddaa istaabato oo meelahan iska taabato, jirkaaga kale iska taabato, weyse miyaa iska burini? Ma waxaa loo baahnaa rag, nin iyo naag istaabtay baa loo baahnaa, nin iyo naag istaabtay yaa loo baahnaa. Tan laakiin ruuxa keliga oo istaabta isku filan oo weysadii iska burinhaya. Masalada maaragtay kale oo ku kala duwan yihiin oo maaragtay waxaa weeyaan maaragtay shanaad ay ku kala duwan yihiin waxaa weeyaan masiga oo midka hadda aan ku jiraa ajnabi shardi ma ah. Tii hore ajnabiyeyn baan soo marray sooma shuruudi. Tan ajnabi lama shardiyo. Haddaad ilmahaaga yar ka taabato oo maaragtay kaadida ka dhaqdo, Iyo maarata haddaad adiga iska taabato iyo haddaad nin kaloo ajnabi ah ka taabato, kulli waa isku mid, weysadu waa kaa buraysaa. Laakiin tii hore maxaa la shardinaya soo maraynay? Inay ajnabiyeyn ay yihiin oo maarata laba ruux oo kala duwan ajnabi ay yihiin duuna lamsi. Ayib, midda kale oo maaragtay lixaad ay ku kala duwan waxa weeyaan farjiga taabashadiisa, farjiga oo la taabto oo hadduu xataa rabo haba go'naadee weysadu waa buraysa. Farji go-an haddaad qaadoo taabato weysadu waa kaa buraysaa. Laakiin gacan gabadh laga gooyey haddaad qaado weysadu kaama buraysa iyada. Waxaa shardiga inay ku taallo, waxaa shardi ahaa inay jirkeeda isku yaallo. Laakiin tan farji go-an meel yaalla haddaad qaado oo maaragtay dhammaystiran farjigiisii ah, waxa weyan maxaa kaa burahaya? Weysadii ayaa kaa buraysa. Masaladaana way ku kala duwan yihiin. Maarata masaaisha maaratay waxaan jeeda toddobaad oo maarata ay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan taabashada maalan midda hadda masiga la yidhaahdo, lamsi iyo masi baan kala farqinayna, mogtahay. Lamsigu meel kastuu noqon karaa, ama gacan ka taabo ama dheg ka taabo ama lug ka taabo, lamsi baa noqonaya, weysadana waa ku buraysa. Laakiin masigu muxuu gooni ku yahay? Dakarka keligu gooni isagoo ku yahay. Taana way ku kala duwan yihiin. Masigu dakarka gooni ayuu ku yahay. Masalada sideeda u dambaysa waxa weeyaan masigu maaragtay shardi uma ah oo kuma xidhno qaangaadhnimo. Laakiin lamsiga maxaan soo maraynay? Gabadh yar haddaad taabato sida may kaa buraysaa? May, kaama burayso. Waxa weyaan maaragtay ayada taa lama shardin hayo. Wayaxrumu marka haddana aan ka soconno, wayaxrumu xadadkii baa dhacay. Marka afartii xadadki baan soo maray oo asbaab alxadath maxay noqotay? Afar buu sheekhu inoo sheegay, afartii jamhuurta ay sheegeen. Waxyaalaha ka qaarkood iskaga tegey sida hilibka geelii iyo inkastoo uu hilibka geela uu ku doortay kitaabkiisa Majmuuca inuu weysada burinayo. Madaahibta qaarkood waxay ku tageen oo qosolka xoogga iyo maaragtay gorarkii iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah, maarata hadduu xoog u qoslo xanafiyadoo kale waa ka buraysaa weysadii. Marka macnaha waxyaalaha noocaas oo kale masaa'il fara badan oo iskaga tegay baa jira. Laakiin maaragtay tan oo maaragtay afar oo jamhuur culamaa isla ogol yihiin ayuu maaragtay sheekhu ayuu keenay. Ayib, markuu xadath yimaado marka maxaa xaaraan kaa noqonaya? Waa ka marka si kooban. Wayaxrumu waxaa xaaraan noqonaya bilxadath, bisabab alxadath waxaa xaaraan ku noqon weyse la'aantii asalaatu, salaad baa xaaraan ku noqon. Waawaafu, awaafka kacbada la dawaafayna xaaraan buu ku noqon. Adiladeeda ay leedahay, labadu adilada ay leeyihiin oo maaragtay salaadu inay maaragtay xadadka xaaraan ku noqon. Laa yaqbal lahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada. Maarata xadiidkeedu way fara badan tahay, aayaddan waa maarata way ku tusinaysaa qur-aanka, dawaafkuna waa salaadoo kale. Wa xamlu lmusxafi, kitaabka qur-aanka oo la qaado ayaa xaaraan noqon haya isagana. Wamasu waraqihi, warqadiisa oo la taabtaa xaaraan noqon. Wakadalika waxaa xaaraan noqonaya jilduhu, maaratay jildiga ku dheganoo la taabto cala saxiix, sida saxiixa hadduu kitaabka qur-aanka jildiyeysan yahay jildigiisoo taabato xaaraan buu kaa noqon. Wakhariiduhu, galkiisa uu ku jiraan inaad isagana taabato xaaraan buu noqon hayaa. Wa sunduuqun baa xaaraan noqon fiihimaa maarata wakhariidatun iyo gal iyo wasunduuqun labada israaci, wakhariidatun galkii iyo wasunduuqun sanduuqii oo fiihimaa labada dhexdooda uu yahay musxafun inaad qaadana muxuu iyaguna isaguna kaa noqon ama aad taabatana xaaraan buu kaa noqon ila kitaabka qur-aanka ku jiree. Wamaa kutiba, wixii la qoray, lidarsin loo qoray cashir in lagu barto, lidarsi qur'aanin, qur'aan barashadii loo qoray, ka lawxin lawxiba weeyaan aan isticmaalin alwaaxda iyo looxi aan inaguba wax ku dhiganayna, fil asaxi isagana qaaditaankiisu xaaraan buu noqonaya taabashadiisu. Wal asaxu, sida asaxa ee saxiixa ah waxaa weeyaan maaragtay xilu xamlihi, kitaabka qur-aanka in la qaado fii amticatin alaab dhexdeed lagu qaado siduu ku dhex jiro, wa tafsiirin, kitaab qur-aan iyo tafsiirka isla socdo isku dhex yaala, wadanaaniira, waxoogaa lacagoo maga kitaab wax qur-aana ku qoran yahay isagana dhib ma laha. Laa qalbi waraqihi, warqadiisa oo lagu gediyo ma banaano, bicuudin qori lagu gediyo haddaad weyse la'aan tahay. Wa ana sabiya, midka sabiga ah, almuxdithu ee weyse la'aanta ah, laa yumnacu lagama reebo. Qultu, Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay alasaxu, sida saxiixa, xilu qalbi waraqihi, warqadiisa in lagu gedin karaa xalaala, bicuudin laan, wabihi saasayna qadaca gooyeen alciraaqiyuuna, wallahu aclam. Masaaisha marka dib ugu soo noqo, wuxuu ku leeyahay markaa maaragtay ruuxii muxdidka ahaa kow maxaa xaaraan ka noqday? Salaadii ijmaaca wey. Dawaafka waa mukhtalaf, xamlu musxafi waa mukhtalaf isna, iyo masi kuwa waa mukhtalaf. Laakiin madhabka maaragtay jamhuur culamaa kitaabka qur-aanka inuu ruux weyse la-aana qaado ama taabto xaaraan weeyaan.
Adilada deliishanaya aayadda way laa yamasuhu ila almutaharuun, tafsiirkeeda oo laisku haysto maaragtay, laakiin aayaddaas adu ku dhegeen laadaana maaragtay naafiya bimacnaa nahyi waa laa oo bimacnaa waa naafiya. Hadda laa yamasuhu markii la yihahdo waa naafiya, laakiin macnaheeda nahyiya saasay leeyihin. Maxaa yeele hadday naahiye tahay ficilkaa la reebi lahaa. Laa naahiya ficilkay reebtaa, laakiin laa naafiya ficilka iyadu ma reebto. Ayib, xagee loo celin? Ma loox maxfuudka ma kadaa? Imaam Ibnu Taymiya qiyaasaadku keena waxaa kamid a xataa hadduuba yahay lowx maxfuudka oo aan la taabanayn, dadka mudahiriinta ayna taabanayn, kan ayaan la taabanin buu yihi qiyaasan calaa maarta dalika ayayna. Marka adu qowl jamhuur culamaa salafan wa khalafan, culimada intii hore inta hadda maanta joogto intooda badan culimada waaweyn waxay kabaan qabaan kitaabka qur-aanka inaan lana qaadi karin lana taaban karin ruux hadduu weyse la-aan noqdo, lana taaban karin lana qaadi karin, maarata saasay ku tageen. Ama xadiidka dhaha qur-aanka yuusan taabanin ruux aan daahir ahayn waa xadiid horta mukhtalafa sixadiis. Aimo waaweyn oo muxadisiina oo saxiix bay leeyihiin, sanadkiisa dacfi baa ku jira, laakiin lishuhratihi oo saan gaari doono baabu diyaadka iyo jaraaxaadka isagaaba loo ictimaada, culimada dhan isagun bay u qaataanba. Marka xadiidka Camar ibn maaragta muxuu ahaa ninkii Camar ibn Xisaam warqadii uu nabigu u qoray saxiix weeyaan buu leeyahay Ibnu Kathiir iyo ninka la yihahdo maaragtay Ibn Cabdilbar iyo xufaad waaweyn, maaragtay aimo waaweyn, Imaamu Axmed iyo kuwa ka horeeyey iyo kulligood waxay leeyihiin shuhradiisa ku filan, saxiix weeyaan. Marka qur-aanka yuusan ruux uusan daahirayn yuusan taabanin. Albani o kale waxaan u malayn kitaabkan Irwaa Qaliilka, inkastoo maaragtay hadda aan inuu isna uu maaragtay waxoogaa saxiixinhayo iyo kitaabkiisa Mushkaadka oo kale iyo marka aakhirkii, laakiin marka kale marmarka qaarkoodna waa daciifiyaa. Marka adi xadiidkaana wuu jiraa oo mukhtalaf sanadkiisa uu yahay, laakiin qolada kale la doodaysa waxay leeyihin hadduuba asaxay kaba soo qaad. Aayadda way ka doodeen, xadiidkana way ka doodeenoo daahirka waxaa la yidhahdaa kii weysada qabay daahir waa la dhahaa, kii maaragtay junub aan qabin, janaabo aan maarata inuu ka qabaysto aysan waajib ahayna isagana maxaa la dhahaa? Daahir baa la dhahaa. Ruuxa muslimkana daahir baa la dhahaa. Marka daahirkaad sheegaysaan waa ay jamhuurey doodaas iyaguna keeneen oo maaragtay ku doodeen, wallahu aclam. Lakin waa masale adu mukhtalaf ah, jamhuur culamaana ay qabaan inaan maaragtay la taaban karin. Wa xamlu lmusxafi, musxafkii oo la qaado, wa masu waraqihi, warqadihiisoo la taabto, iyagana xaaraan waayo ayuu ku leeyahay oo ma banaano in maaragtay iyagana la taabto. Wakadalika saasoo kale wakadaa saan oo kale waxaan banaanayn jilduhu, maaragtay galkii maaragtay baalka uu ku galaysan yahay ku dhegan, maqaarka ku dhegan maaragtay ma taaban kartid cala saxiix wey. Laakiin midkaas cala saxiixi marka uusan maaragtay khilaafka xoog badnayn buu saxiix isticmaalaa. Markuu khilaafka xoog badnayn muxuu dhahaa? Cala asaxi inaga soo marin. Marka cala saxiixi khilaafka maarata ma xoog badna, markaa isagana jildiga lama taaban. Lakin jildiga waxaa sharda inuu kitaab ku dhegan yahay, marka aadan taaban karin wax kitaab ku dhegan inuu yahay. Wa khariidatun, galkii la galaysan jiray kitaabka, kitaab iyo galkiisa maarata waa kii laisku qaadan jiray mogta. Hadduu galkii ku jiro galka ma ku qaadan kartaa? Gal keligii waa qaadan kartaa oon kitaab ku jirin, laakiin kitaabki oo galkii ku jira ma qaadan kartaa? Anu kitaabka ma taabanay, galkii baan dhegtahayaa oo maarata ama qarqarka gashaday, iyadana ma soconaysa ay leeyihin. Iyo wa sunduuqun oo fiihi maa labada dhexdooda maxaa ah? Musxaf, kitaab musxafa ayaa ah, iyagana lama qaadan karo oo maaragta iyaguna wax la qaadan karo ma aha, saasuu ku leeyahy sheekhu cala saxiix maaragta fiihima musxaf kitaab qur'aan ku jiro. Marka wuxuu ku yihi wamaa kutiba, saasoo kale lidarsi qur'aanin, qur'aan barashadii baa loo qoray, ka lawxin waay. Inaga Soomaali ahaan marka hore loox baa wax lagu baran jiray, hadda bedelmaysaa. Marka looxda qur-aanka lagu qoray iyadana maxay qaadan? Sida asaxa ah, fil asax waxay lamid tahay kitaabka qur-aanka bay lamid tahay. Weysalaan lama qaadan karo, lagamana akhrisan karo, dhabta lama saari karo, lamana taaban karo waay. Adi wuxuun kitaabka qur-aanka kale qaadanaysa cala al asax. Waxaa la qoray afar midun waaye, iyadana qabsadaba. Afartaa kitaabka qur-aankaa la qoray in loo qoray darsi iyo dawaam, maa kutiba lidarsi walidawaam, inuu maaragtay ahaado darsi la baranhayo iyo dawaam joogto inuu yahay. Waa sida kitaabka qur-aanka oo kale, kaa lama taaban karo, waan soo maray. Ilan kitaabka qur-aanka maxaa loo qoray ee meesha hadda inoo yaala? Inuu daa'imna ahaado lagana barto, soo ma ah? Kaa isaga ma banaano taabashadiisa iyo qaaditaankiisa, waa ku dhici. Shayga labaad oo waxa la qoray darsi ahaan baa loo qortay, laakiin maxaan jeedaa laa lidarsi walaa lidawaam, midna looma qorin. In cashar laga bartana looma qorin, inuu sii joogana looma qorin. Culimada qaar ba waxay maaragtay baneeyaan markii la qoranhayo bahasha taxaaliisha in weel dhexdii intii lagu qoro, sida aimadii horeba qaarkood ay baneeyeen, salaf qaarkood, In marka biyo lagu daro la cabo. Marka kitaabka Qur-aanka aad qortay eed weelka dhexdiisa ku qortay eed rabto intaad biyo ku darsato inaad cabto, waa iska wadan kartaa kaa isaga, wuxuu doona baa ku qoraado. Sababta waxa weyaan darsi in barashana looma qorin, dawaam iyo joogtana looma qorin, lidawaa baa loo qortay sooma isaga kaa waa la wadan karaa bay dheheen culimadu, waxba dhib malaha kaas kugu qoran saas. Ka saddexaad waxa weeyaan waxaa loo qoray darsi baa loo qoray, laakiin inuu sii joogo looma maaragtay looguma talagin. Waa loox hadda aan maraynay, loox hadda aan maraynay cashirka in la bartaa loogu talagalay, lakiin ardaygu markuu cashirkan barta muxuu samayn? Wuu iska dhaqi soo ma ah? Laa lidawaa ma ah, isagu joogto ma ah, oo wax inuu sii joogo loogu talagalay ma aha, kaana lama taaban karo. Kan kale waxa weeyaan lidawaam baa loo qoray inuu joogo, laakiin barasho looma qorin. Oo haddaan nidhaahno qardhaasta way bannaan tahay, baasha xirsiga la yihahdo ama qardhaasta la yihahdo, oo maalan culimada isku khilaafaan, laakiin qowlka saxiixa aan banaanayn, qowlka saxiixa ah ma banaano. Maarata shirki inay tahay bay xadiidku ku tilmaamaysaa. Atharka Cabdullahi bin Camr bin Caas laga sheegana waa athar daciif ah, walow xataa hadduu asaxo waa maaragtay ficlu saxaabi oo ka hor yimid xadiid ka hor yimid. Marka muctamadka marka xadiidku noqonay lama raacahayo, maaragtay ra'yi saxaabi iyo wuxuu arkay lama raacahayo. Marka haddii midaa marka maxaa loo qoraa qaraasta? Maxaa loo qoraa? Inay joogto waa la laalaabi oo inay maarata darsi ahaato iyada uma qora, inay darsi ahaato iyada uma qora, taana waa la iska wadan karaa bay qaarkood leeyihin, qaarna waxay leeyihin lama wadan karo, wallahu aclam. Ayib, walasaxu sida saxiixa ah xilu xamlihi, waa la qaadan karaa, waa lagu xambaaran karaa. Maxaa lagu xambaaran karaa? Fii amticatin, weelal dhexdood, wa tafsiirin, kitaabka Qur-aanka tafsiirka Ibnu Kathiirka oo kale waad wadan kartaa. Tafsiirka waxaa loo kala qaadaa inuu tafsiirku badan yahay waa iska banaan yahay, dhib malaha. Inuu Qur-aanku badan yahay maaragtay lama qaadi karo ayay leeyihiin. Inay isla egyihiin sida kitaabkan maarata Jalaaleynka ay dhahaan oo kale, waa isku dhadhow yihiin ama waa isla egyihiin, kaasoo kale maarata inaad isagana ka dhowrsato ayaa kuu roon. Saa maarata haddaad qabto madhabka diidan, haddaad leedahay waxaaban qabaaba inay maarata la qaadan karana waa masalo kale oo culimada kale qowlkeeda aad doorato, laakiin haddii kale waa inaad ka dhowrsataa fiican hadday isla egyihiinna. Tafsiirka waa saas. Wadanaaniira, lacagtii maaragtay lacagtan maaragtay xilu xamlihi fi amticatin wa tafsiirin wadanaaniira. Maaha intaad xoogaa shilmo soo qaado kitaabka Qur-aan ku dhex rida ama lacag ku dhex ridata aad tirahdo kitaabka Qur-aanka lacag baan ku dhex wata, saa lagama wado, saa u fahmina. Waxaa laga wadaa danaaniir ama shilmo ay ku qoran yahay aayad ama maalan xaraf Qur'aan uu ku qoran yahay, waa la iska wadan karaa iyada, ila maarata lacag ahaan baa iyada loogu talagalee. Laa qalba waraqi qalab maaragtay qalbi waraqihi, waraqdiisa oo la gediyo ma banaano, bicuudin qori lagu gediyo. Laakiin sheekha inoo sheegi doono qowlka adharka ah, qowlka adharka ayuu inoo sheegi doonaa. Wanasabiya, ilmaha yar een weli qaangaadhin, almuxditha ee xadadka qabee weysa la-aanta ah, laa yumnacu lagama reebo, kitaabka Qur'aan lagama reebo. Waa ilmo yar, wuu ka baranayaa, weli ma qaangaadhin, isaga waa u furan tahay ama weyse qab ilan weysadii baama waajibba ku hayn sooma isaga waxaa waajib kuma ah. Qultu, Imaam Nawawi wuxuu ku lehay alasaxu xilu qalbi waraqihi, waraqadiisa in lagu gedin karaa banaan, bicuudin qori haddaad qaadato oo aad maaragtay taabashadiisa iska ilaaliso oo intaad barkin meel saarato aad markaas soo gaadhaba aad qori ku gedisato ama qalin ama wax kale ku gedisato, waa ku banaantay qowlka raajixa ah haddaad qaadashadiisa iska ilaaliso. Wabihi saasayna qadaca gooyeen oo maaragtay ay xoogeeyeen alciraaqiyuuna oo madhabka Shaaficiyada ka mid a. Ciraaqiyiintana waxaa nin waa xertii Abu Isxaaq Alisfarainiini, maaragtay raggii uu hogaaminaya Ciraaqiyiin la dhihi jiray. Marka kuwaasi maarata saasay doorteen, wallahu aclam. Waman ruuxii tayaqana yaqiinsada, waa masalo maalan maarata waxoogaa isku noqotay, aada u fiirsada. Waman ruuxii tayaqana yaqiinsada, waana qaacidadii midan hore, wuxuu yaqiinsaday duhran, duhr ayuu yaqiinsaday inuu weyse qabay, aw amase tayaqana wuxuu yaqiinsaday xadathan inuu weyse la-aan ahaa, washaka wuxuuna shakiyey fii didihi, maaragtay duhriga didkii muxuu yahay? Waa xadath. Xadadka didkiisana muxuu yahay? Waa duhri ayuu shakiyey. Maaragtay camila wuxuu ku camalfalaa biyaqiinihi, yaqiintiisa ku camalfalaa. Fiiriya, ruux baa wuxuu hubaa inuu weyse qabay, inuu weyse qabay ayuu hubaa, laakiin hadda wuxuu ka shakiyey inay weysadii uu hubay inuu qabay inay ka burtay. Maaragtay muxuu ku camalfalahayaa? Camala biyaqiinihi. Yaqiintiisu markaa waa maxay? Waa weyse la-aan. Alyaqiinu laa yazuulu bishaki, qawaacidda islaamka waa weyn shanta ah.
Ayuu ka mid yahay qaarna culimada ay lix gaadhsiiyaan alqawaacid alkuliyada leh. Alyaqiinu laa yazuulu bishaki, xadiidkii uu ku dhisan yahay nabig alay slat salaam uu yihi ruuxiin haddii wax lagu malageliyo uu moodo inuu wax ka baxay salaada dhexdeeda, shaydaan baa ku ciyaaraya ilaa uu ur ka helo ama wax ka maqlo, yuusan ka bixin salaadii. Alyaqiinu laa yazuulu bishaki waa. Ayib, ma ahee wuxuu hubaa inuu weyse la'aan ahaa ayuu hubaa, weyse la'aan buu hubaa. Wuxuu ka shakiyey inuu waa kadib uu weysaystay oo weyse qaatay. Ma weysaha yaqiina mise weyse la'aantaa yaqiina? Weyse la'aanta yaqiina. Markaa hadda muxuu noqonaya? Ma muxdith buu noqonaya mise maarata daahir buu noqonayaa? Muxdith buu noqonaya, weyse la'aan waay, inuu weysaysta markaa waajib ku noqonaya. Waman tayaqana, ruuxuu yaqiinsada, duhran buu yaqiinsaday, aw tayaqana wuxuu yaqiinsaday xadathan weyse la'aan, washaka wuxuu shakiyey fii didihi dida duhri aw fii didihi dida alxadath waay, labadiiba u noqon. Ogaada, kitaabka waa mukhtasar, aada isaga ilaaliya alfaadiisa. Camila wuxuu ku camalfalayaa biyaqiinihi oo duhri ah ama biyaqiinihi oo xadath ah. Kii uu ka shakisanaa iska tuurahaya. Yaqiintiisu hadduu duhri ahaa, duhrigaas ku camalfalaya, xadadki meeshu ka bixi. Yaqiintiisu hadduu xadath ahaana, weysadan uu ka shakisan yahay, isleeyahay war ma weysaysatayna, meeshay ka baxaysa, weyse la'aan buu noqon hayaa, inuu weysaysto noqon haya. Falow tayaqanahumaa, marka midana labadooda ka yar inkaaran. Falow tayaqanahumaa, labadiiba wuu yaqiinsaday. Wuxuu hubaa inuu weyse qabay, wuxuuna hubaa inuu mar weyse la'aan aha, labadaba waa hubaa. Wajahila saabiqa, ma weysadii baa kuu horeysay, ma weyse la'aantii baa kuu horeysay? Maaragtay, fadidda maa shay buu ku fadiddu maa shay didkii buu qaadanhayaa qablahumaa labadaa ka horreeya fi lasaxi, sida asaxa ah. Fadiddu maa qablahumaa fi lasaxi. Ayib, macnaha waxa weeyaan mithaal ahaan si kooban inta maaragtay qaar baa dheerdheereeya, laakiin mithaalka kooban waxa weeyaan haddaan soo iska soo koobno, ruux baa maalan inta qoraxdu soo baxday kabacdi iyo wuxuu ogaaday oo uu og yahay oo xusuustay inuu weysena qabay, weyse la'aanna ahaa. Xaaladdan hadda uu taagan yahay markaa ee dambe ayuu wuxuu war qoraxdu intay soo baxday mar weysaad qabtay, mara weyse la'aan baad ahayd, labadiina kii horreeyey waa garan laayahay, kama shakisana. Mid hadduu hubo waa kan soo marin camila maarata biyaqiini soo ma ahayn, taa ayada dhib ma laha. Tan waxa weyan wuxuu garan laayahay labadoodii kii horreeyey, ma weysada kuu horreysay mise xadadkaa kuu horreeyey ayuu maarata ayuu ka shakisan yahay. Ayib, waxaa leedahay xusuuso. Hadduu marka xusuusto maalan wuxuu yar celceliyo oo uu maarata xusuusto tahaaradu inuu sidii ruux hurda ka soo toosay oo kaleba, salaadii subax horteedu soo toosay, markaa salaaddii uuba tukaday, marka ruuxaas oo kale de weyse la'aanna wayba jirtaa oo intii maarata uusan weysaysanin, weysena way jirtaa oo intuu weysaystay kabacdi, laakiin kii u horeeyey weyse la'aanta iyo weysadii ayuu kala fahmi laayahay. Marka isagaa culimadu waxay leeyihiin waxaa maarata la dhahaya kitaabkeena iska mukhtasare, war bal waxuun celceli maskaxdaada oo adiga bal wax xusuuso ayaa la leeyahay. Markuu wax xusuusto oo maarata wixii celceliyo, kolba koodii hore ayuu qaadan hayaa. Wajahila saabiqa buu mogtahay, wajahila asaabiqa, shaygii jaahilkaanu maarata saabiqa buuna kala garan waaye. Marka hadduu xusuusto intayna qoraxdu soo bixin, maaragtay wuxuu xusuustay qoraxdu intayna soo bixin inuu weyse qab ahaa, weyse la'aanna maaragtay wuu hadda wuu maaragtay uu ka shakisan yahay. Intayna qoraxdu soo bixin ka horna muxuu ahaa? Weyse qab. Weyse la'aanna wuu ka shakisan yahay, kii horreeyena wuu ka shakisan yahay. Waxaan leenahay weyse la'aan baa tahay, weysayso. Sababta waxaa weeyaan waa didkeeda noqonaysaayo, fadid maa qablahumaa weeyaan, maaragtay wixii waxaa ka horreeyey didkeedu ku camal falahaya. Maaragtay tan hadda uu ka shakisan yahay waa weysadii, moogtahay, wixii ka horreeyey oo didkeedu ku camal falahaya. Marka wuxuu xusuusnaa inuu maaragtay weysena qabay, weysena aan laha bacda duluuc shams oo kaleba, waa iska mithaalun, bacda duluuci shams oo kaleba ka soo qaad. Xusuusaa laleeyahay hadduu xusuusto qoraxda intayna soo bixin ka hor inuu weyse qabay, weysadana maaragtay qoraxda inayna soo bixin ka hor weyse la'aantu inay ahayd inay ka dambeysa kala garan waayo, waxaan dhahaynaa xadadkaa dambeeye weysayso niyo weysayso. Hadduu muxditha inuu xusuusto inuu muxdith ahaa oo uu ka shakisan yahay inuu weysaystayna, maxaan dhahaynaa? Ya maaragtay muxdith inuu ahaa ayuu maaragtay ka og yahay, Oo horeysay, laakiin inuu weyse qabo ayaa meesha soo gashay. Waad weyse qabtaa baan leenahay, waad weyse qabtaa, hadda kuu jirtaa, saasaynu ku dhahaynaa. Marka wuxuu ku yidhi falow tayaqanahumaa, labadiiba wuu yaqiinsaday, xadath iyo dahaaro uu yaqiinsaday. Wajahila saabiqa, kii horeeyeyna wuu garan waayey labadooda kii horeeyey. Fadidda maa qablahumaa, labadaa didkooda wixii ka horeeyey buu ku dhaqmahayaa oo ku soconhayaa. Labadaa wixii ka horeeyey didkooda ayuu ku soconhayaa, oo labadaas didkooda wixii ka horreyey, hadday weyse horeysay hadda maaragtay weyse la-aan buu noqon, hadday weyse la-aan horeysayna hadda muxuu noqonayaa? Mutadahir buu noqon hayaa. Didda maa qablahum saasay noqonaysa, wallahu aclam. Fil asaxi qolana waxay leeyihiin, oo maalan sheekhuna uu rajaxaya Imaam Nawawi raxmatullah caleyh, kitaabadiisa qaar ku rajaxay kale, oo maaragtay wuxuu leeyahay sidaa asaxa ah, kitaabka Muhadabka markuu sharxayo wuxuu ku yidhi sidaa asaxa ah waxaa weeyaan uu iska tuuraya labadaba, weysaysanaya, xaggaa isaga tuuro, ha iska weysaysta buu, waxba yuusan iswareerin. Faslun, faslun faasilun bay dhahan culimadu, isfaacil ahaan bay ka fasiraan, macnaha waa kii kala reebahayey wixii hore iyo waxaanuu kala maarata kala hortaagan yahay. Fasalkan waa iska yar fudud oo sheeg sheeg aan iskaga daro isagoo sida hadda kii uma adko, waa iska aadaab, aad noogu sii daahi mayno, nin walba la qabso. Faslun yuqadimu, wuxuu hormarinayaa daakhilu lkhalaa, musqada musqusha kii gelahayey, biyasaarihi dhinaca midig, waxaan jeedaa yasaarahu, dhinaciisa bidixda ayuu hormarinhayaa. Yuqadimu wuxuu hormarinayaa daakhilu lkhalaa, musqusha kii gelahayey, yasaarahu dhinaciisa bidix buu hormarinayaa. Waalkhaariju kii soo baxayeyna yamiinahu midigtiisu hormarin. Adiladana kolley intiina badan waad aragteen oo midigta iyo bidixda labadan shay in lagu kala hormarina. Asal ahaana midig iyo bidix, midigta wixii wanaagsan baa lagu hormariyaa, wixii la nacayana noocu doonaba ha noqdee maxaa lagu hormariyaa? Bidixda ayaa lagu hormarin, midigtana waa la dambaysiinaya. Walaa yaxmilu mana qaadan hayo markuu musqusha gelayo dikra Allah, wax Ilaahay magaciisa uu ku qoran yahay tacaala kor ahaaye, iyadana ma qaadan hayo. Oo maalan maaragtay kitaabkii Qur-aanka ama warqada dikriga Alle ku qoran yihiin, waxyaala noocaas oo kale. Keliya culimadu waxay ka soo reebaan kitaabka Qur-aanka meel aad dhigtaba haddaad weydo oo aad maaragtay haddaad banaanka dhigtay in ama lagaa xado, lagaa qaato ama la dayacmo, gaalaba ee gacantooda galo aad ka cabsato, waa iskala gel musqusha, waad la gelaysa markaas kale, oo taa waxba dhima laha, ila daruuro waaye, daruura kugu kalifaysa. Wayactamidu wuxuu cuskanayaa ruuxu markuu musqusha u fadhiyo, kaadi iyo saxaro mid noqotaba, jaalisan xaalu yahay mid fadhiya, yasaarahu dhinaciisa bidix. Xadiid baa kusoo arooray, inkastoo uu dacfi ku yar jiro, xadiid maaragtay ayaa kusoo arooray Buluuq Maraamkii aad ku aragteen, inkastoo uu dacfi ku jiro, dhinaca bidix buu is yar badin, saasaa fudud baa leeyahay xagga soo bixitaanka. Walaa yastaqbilu lqibla, qibladana lama qaabilo. Aqwaal dhowra kusoo aroortay, ma xaaraan baa mise xaaraan ma goormay xaaraan noqon maaragta kada. Marka laakiin Shaaficiyadu waxay qabaan maaragtay meesha bannaan inay tahay marka ay xaaraanta noqonayso. Walaa yastaqbilu lqiblata, qiblada lama qaabilo kaadi iyo saxaro midnaba. Walaa yastadbiruha, dabadana uma duwahayo, xagga horena uma sii jeediyo, xagga dambena uma jeediyo qiblada. Wayaxrumaani xaaraan bayna noqoni bisaxraa, meelsha bannaan haddaadan geed isku qarinin ama meel dhisan ayna ahayn, banaankaas kale aad fadhiisato, haddaad qiblada usii jeedsato xaaraan waay, haddaad dabada u duudana xaaraan waay, labadaba xaaraan waay. Xadiidka waay, xadiis saxiixa ayaa ku soo arooray oo nahyi ah. Shaaficiyadu markaa dhismaha iyo xaggee ka keeneen? Xadiidku dhismo ma sheegine. Xadiidkii Cabdullahi bn Cumar radiallahu canhu walaa guriga Xafse korkeedaan fuulay, markaasaan arkay nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo meegeeda ku dhex jiro oo dantiisa gudanaya, maaragtay Shaam xaggeeda usii jeeda. Meeshaas marka waxay ka qaateen haddii maaragtay uu maaragtay ruuxu meel ku dhex jiro inuu una sii jeesan karo, dhabarkan u duwi karo. Saas Shaaficiyadu ku tageen, lakin culamada qaarkood maba kala qaadinba, ama dhismahaat ama yan ahaaninba. Wayasturu wuu is asturhayaa, wayastatiru dheh, asturitaan buu dalbahayaa, meel bannaan iskama fadhiisto. Maxaa nabig wuxu uhi man ata alghaa'ida falyastatir, xadiis baa sidaa ahaa. Marka hadduu maaragtay saxaari iyo kaadi wax u baxo, ruux waa inuu is asturaa, sida fiican waa sidaa, wayastatir. Ya wahe wayabcudu muu idin qoray? Ani kitaab sharxan wataa ima qoray. Wayabcudu wuu fogaadaa, saasaa fiican inuu fogaado, dadka fogaado, oo wayastatiru markaa uu is asturo. Markuu maaragtay uu ka fogaado dadka ayuu is asturhayaa. Walaa yabuulu ma kaajo, fii maain biyo dhexdood kuma kaajo, raakidin fadhiya, biyo fadhiyana kuma dhex kaajayo, nahyi baa kusoo arooray kaadidaas. Marka Ma banaano biyaha dhexdooda. Waxaa meesha la soo gelinayaa oo masalada kaadi soo hoosgeli karta, weel ma ku kaaji kartaa aan biyo ku jirin oo iska caadi habeenkii oo kale? Haa, waa iskaga kaaji kartaa, laakiin hadduu masaajid dhex yaallo ma banaanay shaaficiyadu leeyihiin ama culimadaba. Waxaa kaloo maarata xaaraana kaadida iyo saxaarada meelaha qubuuraha dhexdooda in lala galo ee muxtaramka oo dhex fadhiisatana iyadan lama ogolo, ile xurmay leeyihin moogtahay, iyaga inaad kaadidii saxaradii la aado ma banaano. Walaa yabuulu, ma kaajo, fii maain biyo raakidin fadhiya. Biyo ma nijaasoobayse ma nijaasoobayaan? Ya biyo fadhiya hadduu ku kaajo ma nijaasoobayse ma nijaasoobayaan? Qolataynka sax waa inaad tirahdaan biyaha yari iyo badni baa loo fiir markaad madhabkan ka hadlaysaan. Ayib, wa xujrin, meel godana kuma kaajo, oo in wax ka soo boodaaba iska suuragala, ama maalan jinnigii iyo wixii ay ku jiraan iyagana maarata kuma kaajahayo. Wa mahabi riixin, dabayshu maarata meesha u socoto maarata u dhabanaysa ama u istaagaysa ama dabayshu meesha u socotana si maarata ama dabayshu meesha ka kacaysa midnaba kuma kaajahayo, de iyadana way ku saydh saydhi sooma, waa aadaabta kaadidana nabiga wakiilaha alayh salatu wasalaam, kaadida iska ilaaliya. Maxaa idinku xiga? Wamutaxadathin wa ariiqin. Wamutaxadathin, meel lagu sheekaysto oo meesha dadku ay fadhiistaan oo caadada u tahay inay ku sheekaystaan oo geedaha hoostooda iyo meelaha lagagamana kaajo, lagagamana saxaroodo. Laakiin innaga wadooyinkan kusoo daadinaa, wadooyinka laga yaaba wixii ilmihii wixii lagu soo daadiyo waa xukunkan bay qaadanaysaa. Oo dariiqaas waa dariiqintaa waay, ama kusoo shub waa dariiqin wadadii, ama kusoo shub ama ku kaadi ama maalan ku saxaro, lama ogola. Ittaqu laaciniin waa kii nabiga alayh salatu wasalaam, ama malaacina halaatha, saddex lacaan iska ilaali waa kii lahaa nabiga alayh salatu wasalaam. Marka ila habaarka dadka kugu dhacaya markuu kaadi ruuxi ku istaago ama saxaradii ku istaago, habaarkiis ma ka nabadgelaysaa? Lacnadii maya, kama nabadgelaysa. Lacnadana maqlaysa waa habaar, lacnad waa habaar, habaar oo dhan waa lacnad, habaar oo dhan maarata waan xaq ahayn muxuu noqonayaa? Lacnad buu noqonayaa. Marka maaragtay meesha dad ku sheekaystaan iyo wadariiqin wadadii lama ogola. Wa taxta muthmiratin, geed midho leh, midhaha la cuno oo dadku ay cunaan inaad ka wasakhaysa iyadana lama ogola, oo ama ku hoos kaado amaad ku hoos saxarooto. Walaa yatakalamu, ma hadlo. Hadalku ma xaaraanba ma karaahiya? Labaduba maaragtay culimmadu waa isku hayaan. Hadalka maaragtay ama dikri ha ahaado ama wax kale ha ahaado, lakiin maalikiyada qaarkeed waxay qabaan inuu maaragtay hadalka dikriga layska maaragtay khalaa. Kitaabka fiiriya Qurdubiga, Imaam Qurdubi raxmatullahi caleyh kitaabkiisa tafsiirka, aladiina yadkuruuna Allah qiyaama wa qucuuda wa calaa junuubihim, meeshaa ninka wax daalacan karo ka fiiri masalada oo musqusha dhexdeeda hadiiba la aadaamayo dikriga ma wadi kartaa iyo kadaa iyo. Marka isaga wuxuu qabaa dikrigu inuusan meel ku reebanayn, aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Marka laakiin shaaficiyadii waxay leeyihin hadal lama ogolaba, dikrina hadi kaba sii fog somaa haddii aan hadalkii la ogolayn. Walaa yatakalam, laakiin waa karaahiyo. Walaa yastanji, ma ku istijaysto, bimaa'in, biyo kuma istijaysanhayo, fii majlisihi, meeshii uu maarata ku kaajay ama ku saxarooday. Majliska waa meeshii kaadidii saxarada uu ku dhigay dusheeda kuma istijaysanayo oo biyo ma isticmaalayo. Maxaa laga cararayaa? In ama kusoo dareeraan ama ku duulduulaan. Laakiin waxaa ka baxaya meelaha loo diyaariyo musqulaha hadda diyaarka inoo dhib malaha iyaga, musqulahan la qoday ee loogu talagalay inay kaadidii iyo saxaradii ku dhacaan, haddaad ku dul istijaysato ama aad ku dul maaragtay kaadida iskaga dhaqdo ama saxaradii kale iskaga dhaqdo, iyaga waxba dhib malaha, illa waa meel loo diyaariyo mogta. Meeshan uu ka hadlay waa meelan loo diyaarininoo meel iska bannaan ah inaad dul fadhiiso, taasaa la diidan yahay. Marka waxaa meeshan ku kaadi, haddana xagga kale oga durgo ku istijayso, saasoo kale ayuu ka rabaa. Wayastabri, kaadidu iska hubsadaa, min albowli, kaadidan wuu iska hubsanaya, si fiican buu isaga hubsanaya. Tanazahu min albowl, nabiga wakiila alayh salatu wasalaam, kaadida iska ilaaliya, maxaa yeele cadaab alqabriga intiisa badan kaadidaas ayuu ka yimaadaa. Soomaalida waxay dhahaan kaftan iyo kaadi dulduulkeed ayaa cadaab loo galaa ama naar loo galaa. Marka khatar waaye kaadi, ruux waa inuu iska hubsado. Meesha Ibnu Taymiya raxmatullah caleyh hadal cajiib ayuu leeyahay, waxa weeyaan oo hadaladiisa kamida hadda wixii haddii maaragtay maanta o dhan la jiijiido, dakarkii la jiijiidana maba gurahay, waa neef maaragtay irmaan naaskiisa haddii unaad jiijiido wuxun baa kasoo dhiiqi soo maha. Marka waxba ha jiijiidin, laakiin iska hubso, waswaas ha isku abuurin. Laakiin dadka qaar baa maanta o dhan maarata ama xixidhihi ama xaggaa u socda ama jiidaya ama maarata fadhiisanaya ama kolba maarata dhinac isu qabaya, waswaaska ha isku ridin. Qoyaanna lagama waayo, maanta o dhan haddaad jiijiido kolba wuxun baa ka imaan, docoshi aad jiijiidaan isku darto wixii kaama dhammaanayo. Marka wayaquulu, wuxuuna dhahayaa cinda dukhuulihi, markuu gelaya agteeda muxuu dhahayaa? Bismi illaah, allahuma ini acuudu bika min alkhubthi walkhabaa'ith. Inta dambe xadii waa laba xadiid oo la isu geeyey. Bismi llah allahuma ini acuudu bika hal xadiid ma ah. Waxaan jeedaa Hal xadiid meel buu ku yahay, laakiin xadiidka saxiixa ku qoran "Allahuma ina acuudu bika min alkhubthi walkhaba'ith" un weeyaan, lakin bismi illaahida kutubta kale ku qoran tahay ee xadiidka. Marka bismi illaah, Ilaahay magaciisa ayaan maaragtay ku gelayaa wey meeshii. Allahuma ilahayow, inii anigu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alkhubthi, shaydaanka kiisa lab ee ragga ah, iyo walkhabaa'ithi, kiisa maaragtay dhadig ee maaragtay haweenka ah, labadaba waan kaa magangelayaa. Meesha waxaad ka qaadan shayaadiintu inay meelaha xunxunka ay joogaan haddii khubtiga shaydaan lagu fasiro. Culimada kale qaarkood wax kale ku fasiraan. Khabiith min alkhubthi inuu mudakarka yahay waa jamcu khabiith, khabaa'ithna waa jamcu khabiitha, saasaa maaragtay lagu kala fasiraa, wallahu aclam. Wa khuruujihi, wa khuruujida waxay kusoo cadfan tahay cinda dukhuulihi, soo tii hore ma ahayn. Tanna waa cinda khuruujihi, markuu baxaya agteedana muxuu dhahayaa? Gufraanak. Maarata inta saxda ah waa inta xadiidka asaxday. Inta dambe xadiidka allahuma maaragta alxamdu lilaahi aladii adhaba can iladaa wacaafaani, intaa iyada dacfi baa ku jira, laakiin sheekhu waa keenay oo wuxuu ku xadiid muctamadan keeni oo kutubta muctamadkan ka keeni, waana sax oo kutubta muctamadka ka keenay oo sunanka qaarkood baa wariyay sida Ibn Maajah oo kale. Marka waa kutubta muctamadka xadiidka loo ictimaado, laakiin xadiidka sanad ahaan dacfi ayaa ku jira. Dacfigana markii uusan dacfigiisu shadiid ahayn, fadaa'il acmaal uu yahayna, soo looguma camalfali jirin maaragtay cinda bacdi alculamaa, haddaadan ictiqaadsanayn inuu nabigu yihi calayh salaatu wasalaam. Gufraanak, ilahu dambi dhaaf baan ku weydiisan. Maxaad gufraanaka u tidhi? Maaragtay qiila waqaala, ma dikrigiiba maaragtay aad ka aamusnayd, ma wax kalaa? Waxyaala badan bay culimmadu ay sheegsheegaan, wallahu aclam. Marka gufraanaka baad leedahay, astaqfirullah ma dhahaysid ee waxaad dhahaysaa gufraanak. Alxamdu mahad lilah, ilah baa iska leh, aladii ilaahi adhaba tagsiye oo baabiye cani aniga xaggayga aladaa, cani aladaa. Markaa way dhici oo hadda hamsatulwasliga keeni oo maalan in maarata la xarakeeyo, lakiin markaad kala gogoynaysa adhaba canii aladaa, maarata idhaafiyey wixii dhibahayey, wacaafaani caafiyey, ilaahaasaa mahad iska leh. Wayajibu, waxaa waajiba, alistinjaa, xugunhaan istinjadu waa waajib. Shaaficiyada agtooda mutafaq ma aha, lakiin culimada dhexdeeda xukunkeeda inuu waajib yahay mujmac ma aha. Wayajib alistinjaau, in la istijaystaa waajiba, bimaain, biyo lagu istijaysto, aw xajarin, waxyaalaha lagu istijaysto waa biyaha iyo dhagax ama dhagaxa wixii la macno ah. Wa jamcuhumaa, labadoodoo la kulmiyaa, afdalu, fadli badan ayuu leeyahay sheekhu. Maarata waqad qiila maarata in mid la isticmaala afdal ayaa culimada qaarkoodna leeyahay. Maxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam maarata in badan laynooma sheegin inuu biyo iyo maarata kulmiyey, dhagax inuu isku daray lama sheegin. Marka laakiin iyagu waxay leeyihiin xagga nadaafadii saasa afdal ah. Afdalka iyo axsankii fuqahada qaarkood mar sida fiican waay, marna maarata daliil bay haysataa. Jamcumaa, labadooda in la kulmiyaana afdalu fiican. Haddaad mid ku gaabsatana dhib ma laha oo maarata biyo keligood isticmaasho ama dhagax keliga aad isticmaasho. Wa fii macna alxajar, wixii dhagax la macnaa oo ama qori ama warqada ama wax kaloo wax goynhayana iyadana waxba dhib male, lakin waxaa shardiga kula jaamidin, mid angegan inuu yahay kulligii, daahirin oo daahira, nijaasi baa baxaysa meesha, waa mid angegan laakiin waa nijaas, lama isticmaali karo. Qaalicin, rujin haya oo wax goynaya ayaa maaragtay la shardiyaa. Meesha waxaa baxaysa baashii qaruuradii ama dhaladii waxaa tidhaahdo waxyaalaha sibsibka waxba goynaynin haddaad isticmaasho kaa maarata istijmaar kuuma noqonayo, istijmaar kuuma noqonaye, wax wax tirayaa la rabaa. Maarata haddaad dhala ama qaruurad waxaa tidhahdaba aad isticmaasho, waxbaad isku sii baabiin mooyane waxba kuuma tarayso. Marka waxaa la shardiyaa qaalic inuu yahay, wixii meesha ka goynahayo, hayra muxtaramin, mid la xurmeeye hayrkii uu yahayo. Raashinkii wixii inaad isticmaasho lama rabo, raashin angegay haddaad soo qaadato isticmaasho lama rabo. Waxaan muxtaram ahayn waa inuu yahay oo xurmo aan lahayn. Wajildin baa bannaan inaad isticmaasho jildiga, maqaar, maqaarkaasoo dubiqa la magdiyey oo maaragtay duuna hayrihi, kaa la magdiyey hayrkii ma banaano. Maqaarka waad isticmaali karta, waa wax angeganoo wax gooya marka, laakiin waxaa shardi ah inuu magdisan yahay. Haddii uusan magdisnayn ma banaano. Duuna hayrihi, isaga hayrkii maarata fil adhari, qowlka adharka saasuu ku leeyahay. Wa shardu lxajari, marka dhagaxa marka la isticmaalayo, haddaad musqusha iska gasho oo biyo la gasho kuu banaan. Haddaad warqadahan hadda warqadahan inagoo isticmaala markii magaalada joogo, kuwa ama gacmaha lagu tirto ama kuwa musqulaha loogu talagalay la dhex dhigo, wuxuu noqdoba aad kuwa kaliga iska soo isticmaashana dhib ma laha. Laakiin Soomaalida waxaa laga yaabaa inay ku dhahaanba hebel musqusha biyolaan buu galaa, iyaga agtooda ka culusta. Ma aqaan majahal ba mise maarata dahaaro jacayl. Musqusha hebel biyolaan buu galaa in lagu yidhahda laga yaabo khatar.
Marka iska ilaali wixii wax ku yeelaya. Shardu lxajari, maaragtay, dhagaxa shardigiisu marka la isticmaalayo waxaa weeyaan, kow waxaa ah anlaa yajifa, inuusan angegin annajasu, nijaastii waa inayna angegin. Hadday angegto dhagax miyuu goyn karaa ama warqad miyay goyn kartaa? Maya, wax qoyan baad ku tiri kartaa. Kolka wax angegan ma gooyaan. Marka shardiga koowaad waa midkaa. Shardiga labaad, walaa yantaqila, waa inuusan guurguurin, uusan wareegin oo meeshii uusan dhaafin, meeshii uu ka soo baxay waa inuusan meel kale u dhaafin oo u wareegin. Shardiga saddexaad, walaa yadraa, waa inuusan ku imaanin ajnabiyun, mid kaleo ka duwan kanaad iska tiraysa mooyeene, nijaas kale waa inaysan meeshii ayna imaanin, ee midkii iska tiraysa keliya inuu ku koobnaado waayo. Ee falow nadara, hadduu naadir noqdo waxaan qaalib ahayn uu yahay waxa ka yimid, aw amase intashara, uu faafaba fowqa alcaada, caadada meeshii loogu caada ahaan siday ahayd hadduuba ka bato oo meelo kale uu gaadho, walam yujaawis, uusan dhaafin safxatahu, labada maarata baryood daboolkooda, meesha labada baryood iska daboolaan uusan dhaafin, iyo waxashafatahu, dakarka intiisa hore uusan dhaafin, jaaza alxajaru, dhagaxu uu banaanya fi ladhar. Marka fiiri, dhagaxa hadduu wuxuu naadir yahay oo maalan u baahdo inuu iska tiro, ila naadirka maalan waxbaaba ka soo baxayba, sida dixiri qoyan baaba ka soo baxay ama maaragtay saalo qoyan baa ka soo baxday, adigu wax naadir oo bini aadamka naadir ku ah ayaa ka yimid, laakiin qoyan shardi. Naadirka maxaa shardi ah? Inuu qoyan yahay. Hadduu angegan yahay waxba uma baahno, istijo uma baahno. Marka hadduu qoyan yahay oo maaragtay naadirra uu yahay ama u bataba, maalan dabada wareegeeda intuu ka batay yuu ilaa labada baryood meesha iska daboolaan oo ruux markuu taagan yahay baryihiisu iska daboolaan ayuu soo gaadhay. Ama maalan maaragtay ibta, meesha ibta intuu dhaafaybuu xashafada gaadhay. Xashafadana ilmaha markii la gudo intan soo baxaysa dakarka intiisa horaa ayayba kaadidu wada gaadhay. Dhagax ma la isticmaali kara mise lama isticmaali karo? Waa la isticmaali kara qowlka adharka. Qowlka kalena muxuu leeyahay? Lama isticmaali karo ayuu leeyahay. Falow nadaara, fada hadduu geliya waxaan nidhi maaragtay waxay noqon kartaa gaayana, way noqon kartaa meel ugu dambaysa, mithaal ahaantiina way noqon kartaa, masale ahaanna way noqon kartaa. Falow nadara, hadduu wixii naadiroobo, aw intashara, ama uu bato faafo oo meeshii dhaafo fowqa alcaada, sidii caadada ahayd oo intishaarkiisa iyo meelaha uu gaadhay ay dhaafto, walam yujaawis, uusan dhaafin safxatahu, meeshaa baryaha iska daboolkooda, iyo waxashafatahu, dakarkiisa inta hore, jaaza alxajaru, waa bannaan yahay fi ladhari, qowlka adharka haddaan raacno waa bannaan yahay. Wayajibu, waxaa waajiba halaathu masaxaatin, saddex tirma inuu isticmaalo, saas shaaficiyadu qabaan. Mutafaq ma ah masalada culimada dhexdooda, laakiin shaaficiyadu waxay leeyihiin maaragtay saddex dhagax waa inayna ka yaraanin, ama hal dhagax oo saddexdiisa dhinac laga isticmaalo, sidaa waa inay noqotaa mid ay noqotaba. Ayib, markaa maaragtay wuxuu yihi wayajibu, waxaa waajiba halaathu masaxaatin falyutirti, waa xadiidkii lahaa. Waxaa kaloo maarata deliishanhayaan xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, imaamu Muslimna uu warinhayey oo dhihi jiray nahaanaa, maarata xadiid saxaabigii warin jiray hadda Salmaan Farisi, wuxuu naga reebay nabigu calayhi salaatu wasalaam saddex dhagaa wax ka yar inaan ku istijeysano ayuu naga reebay. Imaam Muslim baa wariya xadiidka, saxaabigana Salmaan Faris ayuu ahaa. Marka xadiidkan way deliishanayaan shaaficiyadu, waa inay saddex dhagax uusan ka yaraanin bay leeyihiin. Markuu maaragtay Abu Hureyre dirayna waa kii laba dhagax intuu diga u keenay Abu Hureyre horta mise Anas mise Muqiiru ahaa, uu ka tuuri jiray maaragtay digadii uu tuuray labada dhagax u qaatay nabiga calayh salatu wasalaam. Walow biadraafi xajarin, dhagax maaragtay geesihiiba ha noqoto, hal dhagax oo yar weyn haddaad saddex meelood u qaybsanto oo dhinacan iskaga tirto, haddana dhinaciisa kale iskaga tirto, haddana dhinaca kale iskaga tirto, waa kuu banaanta. Adi saddex masaxo ayaa la rabaa, saddex tirmo ayaa la rabaa. Saddex tirmo ama hal dhagax ha noqoto ama saddex dhagax ha noqoto, miday noqotaba saddexdaa tirmo ayaa lagaa rabaa inaadan ka yaraynin cinda shaaficiya. Fain lam yunqi, saddexdii dhagax hadday ku filaan waayaan ama halkii dhagax uu ku filaan waayo oo meesha ayna dahirin, fain lam yunqi, haddayna meeshii nadiif, hadduusan nadiifinin dhagaxii, wajaba alinqaa, in la nadiifiyaa waajiba, in la nadiifiyo la daahiriyo yaa waajib oo lagu celiyo dhagax kale ku kale la mariyo ilaa shan lix waxay rabtaa. Wasunna aliitaaru, marka witri baana sunno ah. Waajibku waa saddex ama dhagax saddexdii dhinac. Haddii marka ay kuwaas waxba tari waayaan waa la kordhin, mid afraad baa lagu dari, mid shanaad baa lagu dari, laakiin maxaa maaragtay sunno ah? Aliitaar, aliitaar tira isdheer sunna waxaa la suneeyey markaa haddayba saddexdii dhaafto aliitaar ayaa sunno ah. Wa kullu xajarin, dhagax kastana maaragtay likulli maxalihi, meeshiisoo dhan baa la marin hayaa. Haddaad saddex dhagax isticmaalayso Saddex dhinacaas midigta ka soo bilowdo kulligeed saa u samar saa, haddana kii kale dhinaca kale ka keento saa u samar saa u soo wada mariso, haddana kii kale dhexda iyo meelihii o dhan isla mariso. Maarata likulli maxalihi meeshiisa ayaad marinaysaa. Wa kullu xajarin dhagax la arkana likulli maxalihi meeshiisa o dhan ayaad marinaysaa meeshii loogu talagalay. Waqiila wuxuu leeyahay maaragtay sheekh qiilku isagu wuxuu leeyahay yuwasacna dhagaxyadii baa loo qaybino lijaanibayhi labadiisa dhinac iyo walwasat, dhagax labadiisa dhinac iyo dhexda ayaa loo qaybin hayaa. Maarata wasac tawsiic baa lagu samayn hayaa, saasuu ku leeyahay. Ayib, oo maaragtay tawsiic iyo qaybin baa lagu samay. Waqiila waxaa laleeyahay yuwasicna waa la qaybin hayaayo lijaanibeyn labadiisa dhinac iyo walwasati dhexda. Wayusanu waxaa la suneeyey biyasaarihi, waxbaan ka booda ya wayusanu listinjaa miya? Ha, kitaabkayga ma qorin. Wayusanu waxaa la suneeyey alistinjaau in lagu istijaysto biyasaarihi, gacanta bidixda ah inuu ku istijaystaa sunno ah ayuu ku leeyahay. Maaragtay gacanta bidix baa lagu istijaysan. Ayib, haddii marka xadiidkii uu leeyahay midigta maaragtay aan lagu istijaysanin oo aan dakarkiina lagu taabanin, dakarkiina aan lagu taabanin, dhagaxna aad rabta inaad wax ku istijaysato ama warqadii wax saas oo kalaa, hadda meesha dambe iyada laba garay dakarkii see la yeeli, see la yeeli dakarkii? Labada gacmood buu baahanayaa. Meesha dambe iyada hal bidixdaa ku filan moogta, laakiin kan maarata haddaad warqad ama dhagaxii wax isticmaalayso labadii buu u baahan yahay. Waxay leeyihin maalan shaaficiyada oo maarata ama culimada qaarkood ay bushigaa ku saarahayaan gacanta midig dhagaxii ku qabo, laakiin iyada ha dhaqaajinin, dakarkiina midda bidixda kusoo qabo. Dhagaxii muxuu ku hayaa? Dhagaxyaa ku haya, midigta ku haysa. Marka sidii dhagax un oo kale unbay noqon oo maarata iska yeeloon dhaqdhaqaaqaynin oo iyadoo aan shaqada waxba ku lahayn. Dakarkiina maxaad kusoo qabanaysaa? Gacanta bidix baad kusoo qabanaysaa ood kaga tiraysaa, saasay ku dawadaweynaya. Wallahu aclam. Lakin waxaa laga yaabaa daruura ku kalifaysa ruuxii midigta un inuu ku dhaqo umaan la ogolayn. Wayusanu waxaa la suneeyaa biyasaari alistinjaa, istinjaadii biyasaari gacantiisa bidix. Wala istinjaaa, istinjaa ma jirto liduudin dixirigii iyo wabacrin digadii. Hadduu ruux bini aadamka ah diga dhigo, digada xoolahoo kale ah, saalada xoolahoo kalea ka timid ama dixiri baa ka yimid oo bilaa lawthin qoyaan la'aana fil adhaari, haddayna wax qoyaan iyo dhadhag lahayn waxba istija lagaagama baahno. Ama dhagax baa kaa soo dhacay qoyaanna ma wato, ama digaa kaa soo dhacday, ama dixiri baa kaa soo dhacay, waxa kaa soo dhacayna wax qoyaana uu leeyahay ma laha, istija ma lagaaga baahanya markaa? Maya, istija markaa lagaagama baahno. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.